Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabriga, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala maca saabiriina, kuwa sabrayuu la jiraa. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman yuqtalu fii sabiili illaahi, cidda lagu dilaayo jidka alle Ilaahay dartii u dhimanaysa, amwaatun, ay hum amwaatun, kuwa dhintay weeyaan. Bal axyaaun, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, mase dareemaysaan sidaa inay nool yihiin. Walanabluwannakum, walle waanu idinku itixaami oonu idinku itixaami, bishayin, shay, shayga oo min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci, gaajo, wa naqsin, dhinnaasho gala, ama wa naqsin, dhinnaasho, min alamwaali, xoolihii gala oo nusqaan ku timaada, walanfusi, nafihii nusqaan ku timaada oo dhimashada ah. Naqsu min alamwaal waa in xoolihii la waayo weeyaan, walanfusina waa dadkii oo dhinto weeye. Wathamaraati, midhaha iyagana nusqaan baa geli doonta oo abaaraa iman doona. Wabashir asaabiriin, kuwa sabraya u bishaaree baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa sabraya waa kuwee? Aladiina kuwii weeye, idaa asaabathum musiibatun, markay balaaya ku dhacdo, qaaluu, waxay yidhaahdaan balaayadu markay ku dhacdo dhinac iyo dhinaca toona uma urdaane, innaa lilaah, Ilaahay baa na leh, wa innaa anaguna ilayhi, ilallaahi alle tabaaraka wa tacaala xaggiisaanu, raajicuuna, u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ah salawaatun min rabbihim, duco iyo ammaanba, salawaatun ammaan baa ah calayhim dushooda oo min rabbihim, xagga Rabbi ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuhtaduuna, iyaga unbaa hanuunsan. Ina asafaa walmarwata, Safa iyo Marwa, min shacaa'ir illaahi, waxay ka mid yihiin calaamadaha Ilaahay ee waaweyn. Faman xaja albeyta, qofka beytka Ilaahay u qastiya, ay qasada albeyta, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi kama haysto, an yatawafa bihimaa, inuu labadoodaba ku tawaafo. Waman tatawaca khayran, qofka wanaag horumarsada, fa ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala shaakirun, mid uga mahadnaqayo weeyaano, caliimun, weliba u ogsoon wanaagga qofkaasi uu sameeyey, tatawuca iyo korarhka iyo khayrka siyaadada ah. Sababu nusuulkeeday ahayd inay isweydiiyeen berigii hore jaahiliyada ayaa lagu dawaafi jiray iyo waqtigii ka horreysayba. Kadib waxay isweydiiyeen saxaabadu, talow buurihii Safa iyo Marwa ma sidoodii baa loogu cibaadaysanayaa mise waa la bedelay axkaamtooda? Kadib bay aayaddani soo degtay. Wax dawaafa dhexdooda dee hadda Safa iyo Marwa waxba kama joogaanbe, waa la dhisay meeshiiba, waa marmarcade, wax mid baa wax yar kasii muuqdaan. Intaa waa la ordayaa, waa lagu cibaadaysanayaa, axkaamtiina waa ku dhisan tahay. Culammadu inkastoo isku hayaan Asafa walmarwa dawaafkooda ma ruknu min arkaan alxaj ba mise ma aha, oo khilaaf fiqhiya uu yahay, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu marka cibaado xajka ka mida yahay, waa rukni ha la ydhaa ama waa waajib. Ina aladiina kuwa yaktumuuna, qarinaya, maa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay oo min albayinaati, aayadaha cadcad iyo walhudaa, hanuunka ah, min bacdi maa bayannaahu, kadib intii aanu u caddaynay, linnaasi, dadka aanu u caddaynay, filkitaabina aanu ugu caddaynay, kuwa qarinaya, ulaa'ika kuwaa yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nacdalaya, wayalcanuhum, waxa nacdalaya, allaacinuuna, kuwa wax nacdalo oo dhan baa nacdalaya, dusha nacdal uga tuuraya kuwa kitaabka iyo diinta dadka ka qariya iyo hanuunka. Ila aladiina kuwii mooye, kuwaa la nacdali maayo, laa yulcanuuna, taabuu toobad keenay oo aslaxuu ay maa afsaduu, wixii ay xumeeyeenna hagaajiyey, wa bayanuu, caddeeyey, ay maa katamuu, wixii ay qariyeenna caddeeyey, dadka u sheegay oo kitaabkii ka run sheegay, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalaya, waana aniguna attawaabu, Ilaaha toobad aqbalka badan baanahay, ee alraxiimu, naxariista badan leh. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wamaatuu, dhintay, wahum kufaarun, iyaga oo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullah, Ilaahay naxariistiisoo laga fogeey iyo nacdal, waalmalaa'ikati, malaa'igta nacdashoodiibaa dushooda ah, wannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan baa nacdalaya oo nacdal dusha uga tuurayo, macnaheedu tahay in naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, laa yukhafafu canhum, laga khafiifin maayo, alcadaabu, cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo. Waa halista ay leedahay qofku inuu gaalnimo ku dhinto, halista ay leedahay wey. Wailaahukum, Ilaahiinu, ilaahun waaxidun, ilaah keliya weeye, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudoon isaga ahayni ma jiro. Alraxmaanu, ilaah naxariista guud le weeye, alraxiimu, naxariista gaarana leh. Ina fii khalqi samaawaati, abuurka samaawaadka, waalardi, iyo dhulka abuurkiisa, wakhtilaafi alleyli waannahaari, isweydaarka habeenkiiyo maalintu ay isweydaarinayaan, waalfulki, doonta, allatii tajri, taasoo dul ordaysa, fi lbaxri, Badda dhexdeeda bimaa yanfacu nnaasa la dhex ordayso, kala goynaysa wax dadka anfaca, iyo wamaa anzala allaahu, wixii Alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey, bihi maaga iyo biyaha, al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, oo wabatha fiihaa, uu ku dhex firdhiyey dhulka dhexdiisa, fiihaa ay fil ardi uu ku firdhiyey, min kulli daabatin, daabad nooc kastay tahay, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha isweydweydaarkooga marba dhinac iyo jiha ay ka imanayaan, waasaxaabi almusakhari, daruurta la layliyey ee la fududeeyey, oo bayna asamaai waalardi, cir iyo dhexdood saa ugu joogta, la aayaatin, aayado iyo cibra ugu sugan, liqowmin yacqiluuna, dad caqlile oo fikiraya oo wax isweydiinaya. Cajaa'ib weeye aayaadkaasi. Sidaynu caadi ugu ararkanay bay caadina leeyihiin, laakiin caadi maaha. Mid kastoo dul istaagtaaba waxay u baahan tahay ictibaar aada iyo aada u weyn iyo dhugasho xeel dheer bay u baahan tahay mid kastoo ka mid a aayaadka Ilaahay uu keenay. Kullu maa fi lardi wamaa cala alard ima lilintifaaci wa ima lilictibaar. Waxaa Ilaahay abuuray oo dhan aayaadkiisa qur'aaniga iyo kowniga ah laba arrimoodunbay qabanayaan: lilintifaac, in la intifaacsado, aw ilictibaar, ama in lagu ana qaato. Marka cayayaankaa dhulka iska socda xataa bilaash uma socdo, cilmi iyo khalq abuur Ilaahay iyo ictibaar buu u socda iyo intifaac laga yaabo dadku inaanay garanayn, laakiin mar dambe ay ogaan doonaan ama ay heli doonaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man duul baa ka mida, yatakhidu, yeelanaya, min duuni illaahi, alla sokadiya, andaadan, ilaahyo kaley barbar dhigaan, nid bay samaysanayaan Ilaahay ageeriyaan, yuxibuunahum, kuwaasoo ay jecel yihiin, ka xubillaahi, ka xubilmu'miniina Allaaha, sida mu'miniintu Ilaahay ay u jecel yihiin. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, ashaddu xuban, iyagaa sii adag xagga jacaylka, lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu, waxaa la icraabay icraabe fara badane, ta u fudud baynu iska mari doonaayo. Walow yaraa, haddii uu arko, arraa'i, qadarka arkaya, aladiina kuwii uu arka, dalamuu, dulmiga sameeyey, id yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkaan ay isha saaraan, la ra'aa, wuxuu arki lahaa intuu yaabo, ana alquwata, awoodda oo dhan, lilaahi jamiica, in Ilaahay awoodda iska leeyahay, oo wixii la sheeganaya dowlad awood leh iyo nin awood leh iyo waxaasoo dhan soo dhammaaday. Wa ana Allaha, alle tabaaraka wa tacaala, shadiid alcadaab, cadaabkiisu inuu adagii buu ogaan lahaa. Id waqti buu ogaan lahaa tabara'a aladiina tubicuu la yidhaahdo, ama id waqti weeye goortaas dhibaatadaasi dhacaysa iyo qiyaamadaasi, aladiina kuwii itubicuu la raacay, id waqti weeye tabara'a ay ka beri noqonayaan, aladiina kuwii utubicuu la raacay, min aladiina itabacuu, kuwii raacay ay ka beri noqonayaan, ay odhanayaan shaqo idinkuma lihin. Waraa'u alcadaaba, cadaabka ay arki, wataqatacat bihim, oo ay la go'i doonto oo ay ka kala googo'i doonto, al asbaabu ay asilaatu, xidhiidhadii iyo communicationka isku halaynayeen, maxay baan ku xidhanahay iyo hebel baan ka dambeeyay iyo hebel baa iga dambeeyadii, wixii hore baa soo dhammaanaysa. Haddaad maqli jirtay qofkani waa qof xidhiidhadiisu badan yihiin oo 110 xadhig u daadsan yihiin oo intaasoo wasiir ku xidhanoo waxaasi ma soo dhammaanaysa. Wataqatacat bihim alasbaab, keligiibuu qofkiisu soo taagay. Wa qaala aladiina itabacuu, kuwii waxay yidhaahdeen raacay ee iska dabagalay kuwo kale oo caabuday oo ilaahya ka dhigtay, low anna lanaa karatan, haddii ay noo sugan tahay noqod, oo fanatabara'a minhum, aan ka beri noqonno, wanaagsanaan lahaydaa, kamaa tabara'uu minaa, siday nooga beri noqdeen oo kale. Kadalika ay ilamru kadalika, arrinku sidaa weeye buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Yuriihim ullahu, Alle wuu tusin doonaa, acmaalahum, shaqooyinkoodiiyo waxay qabanayeen ay ku daalayeen adduunyada, xasaraatin calayhim, iyadoo murugo ku ah. Wamaa hum, iyaguna ma aha, bikhaarijiina min annaari, kuwa naar ka baxaya ma ahee, way ku waarayaan, nacuudu billaah. Yaa ayuha nnaasu, dadkii Ilaahay abuurtay oo, kuluu, cuna, mimaa fi lardi, ay bacda maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan barhkii, xalaalan, xaaluu yahay mid markaa xalaal idiin ahoo, dayiban, wanaagsanoo hunguri mar leh. Walaa tattabicuuha, raacraacina, khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka. Inahu shaydaan lakum, idinka wuxuu idiin ahaaday, caduwun, cadow, cadowga oo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i, xumaan, iyo walfaxshaa, foolxum oo dhan buu idin farayaa. Zinaday culimmada qaarna ku fasiraan faxshaaga Qur-aanka ku soo aroora. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alle aad ka tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn. Waa dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo, waxaanad garanayn oo diinta ka mida inaad iska sheeg sheegto uun adigoon aqoon u lahayn. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, waxaa Alla soo dejiyey, qaaluu, waxay idhahdaan, bal natabicu, waanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu ku dul helleen, ku dul ogaanay, calayhi maagaba, aabaa'ana, aabbayaasheeda aanu ugu nimidnaynu ku ogaanay. Awalow kaana shaydaanu, aw yatabicuuna, miyay raacayaan, aw yatabicuuna, miyay raacayaan, aw tattabicuuna, miyaad raacaysaan. Awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaashood Haddii ay yihiinna miyay raacayaan? Yatabicuuna dhe halkaa qadarka keen taqdiirka. Awalow kaana aabaa'uhum, aabayaashood hadday yihiin, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayna, yatabicuuna miyay raacayaan ay dabagelayaan? Wamathalu ladiina, kuwii waxaa u tusaale ah, kafaruu gaaloobay ee Ilaahay cid aan ahayn baryaya, cindamaa yadcuuna hayra Allah, Ilaahay cid aan ahayn markay baryayaan tusaalahoodu waxa weeye ka mathali ladii, sida tusaalaha kii yanciqu u yeedhyeedhaya, ku qayliyaya ee u dhawaaqaya, bimaa laa yasmacu, wax aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhmo, wanidaa'an, iyo dhawaq mooyaane. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Wuxuu ka dhigan yahay sidii qof qof u yeedhaya, halkaasun baad ka arkaysaa wax gacanta fidfidinaya, qof saasun kule baad arkaysaa gacmaha un fidfidinaya laakiin wuxuu sheegaya dantuu leeyahay toona garan maysid. Sida aanad qofkaa waxba uga qaban karayn ama aanad u fahmaynba wuxuu sheegayo oo kale ayay ka dhigan yihiin dadka sanamya caabudaya ee ismoodaya in sanamyadu ay wax u tarayaan, ama bani aadamba caabudaya, cid dhintay cid noolba Ilaah ka dhiganaya. Bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an, yeedhmo iyo wanidaa'an, dhawaq mooye wax kale aan u taraynin. Summun, kuwa waxa weeye dhagala weeye, bukmun oo aflo oo cumyun indhala, fahum laa yacqiluun, caqli ma laha oo dee waa la daboolay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan wax ka mid ah. Washkuruu lilaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqa nicmada uu idin siiyey, in kuntum iyaahu tacbuduuna, waa haddaad Ilaahay caabudaysaan oo sidaa xasuusanaysaa leh. Inamaa xarama calaykum, alla wuxuu idinka xaaraan yeelay, almeytata, baktiguu idinka xaaraan yeelay, oo waa xaaraan in la cunaa. Keliya layskuma takooree, Soomaalidu waxay ku takooraan dadka baktiga cuna, way takooraan. Takoor ma ahee, waa xaaraan bakti ah. Wuxuu ka dhigan yahay dee sida khamriga qofka cabo oo taa halkaa lagu wada sheegay, aayaadka Qur-aanka wada caddaynayaan. Wadama, dhiiggana waa idinka xaaraantinimeeyey, isagana noocu yahayba la isma marin karo, lama isticmaali karo, lama cabi karo. Dadka qaar marka laga cuudinayo dee la garanaya dadkeeni waxay odhan jireen neef qaloo dhiiggiisa ku dul daadiya, xaaraan weeye bakti ah, sinaba looguma intifaaci karo. Walaxma alkhinziiri, hilib doofaarkana alla waa xaaraantinimeeyey noocu yahayba. Wamaa uhilla, kii loogu dhawaaqay ee lagu gowracee bisinka loogu qabtay, ligayr illaahi bihi, maaga ligayr illaahi, Ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqay oo magacaan magaca Alle ahayn loogu sheegayna, isna waxa weeye xaaraan weeye. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo ee wax kala waaya, hayra baaqin, isaga oo aan dulmi samaynaynin, walaa caadin, kuna xadgudbaynin. Hayra baaqin walaa caadin, culammadu waxay sheegeen baaqigu waa qofka daruurada inteedii dhaafiyo weeyaan. Wuxuu maalan ku gaajo baxayay, safar buu ahaa, gaajaa qabatay, bakti buu helay, laba cantuuguu ku gaajo baxayay, dabeeta solay iyo muqmad buu ka samaysanaya, waa baaqi, dulmi buu samaynaya. Walaa caadin, xadgudub oo isagoon uba baahnayn buu raadsanaya baktigii iyo ka dhammaan laayahay wasladihii markaa xaaraanta ahaa, isagoon daruuraba qaban. Falaa isma calayhi, ruuxaa dembi ma saara. Ina Allaha alle kafuurun, mid dunuubta dhaafo weeyo, raxiimun, addoomihiisa u naxariista. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyo, min alkitaabi, Qur'aanka ah, oo wayashtaruuna bihi, ku gadanayo, ku iibsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar, calooshooda u cuni maayaan waxaan naar ahayn. Walaa yukalimuhum Allahu, alla la hadli maayo, yowma alqiyaamati, kuwa diintii qariyey iyo waxyigii qiyaamada. Walaa yusakiihim, alla dahiri maayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kulana way leeyihin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow dalaalata, baadida ku iibsaday, bilhudaa, hanuun ku iibsaday, ku bedeshay, waalcadaaba, cadaabkiina, bilmakfirati ku iibsaday, dembi dhaaf ayay kaana weydaarsadeen. Famaa asbarahum, u sabir badanaa, cala naari, naarta u sabir badanaa. Markay kuwaa ku iibsanayaan ee adduunya aakhiro weydaarsanayaan, nimanku naarta u adkaysi badanaa. Dalika ay ilamru dalika, arrinku sidaa weeye, biana Allaha alla tabaaraka watacaala nazala alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi buuna ku soo dejiyey. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kitaabka kuwa isku khilkhilaafay, lafii shiqaaqin baciidin, waxay ku jiraan shiqaaq iyo muran iyo xagjir, baciidin, aada u fog. Laysa albira, samuhu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiina inaad u jeedjeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, maqrib cadceedka soo baxa mashriq iyo walmaqrib cadceedka dhaca, bari iyo galbeed. Walaakina albira ay dalbiri, samaha ka u saaxiibka ahi, man aamana, biru man aamana, mid Ilaahay rumeeyey birigii iyo samafalkii weeye, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, waalmalaa'ikati, malaa'ika rumeeyey, waalkitaabi, kitaabka rumeeyey, iyo walnabiyiin. Waxaa mar kastaba ishaaraadku aayaadku ay tilmaamayaan qadiyadan shalay soo maranee ku saabsanayd qiblada ka jeedsigeeda.
Ayaa waxay ku yar cuslaatay qoladii ahlu kitaabka ku cuslaydba iyaga nasaarada, nimankii reer Bani Israa'iil. Muslimiinta qaarna waxoogo way ku cuslaatay, qibladaa la bedelay. Tiibaa markaa lasii adkaynaya. Waxaa la leeyahay samafalku xag iyo xagga u jeedsa maaha khayrku, iyo khayrku waa sida Ilaahay idin faro wey. Man aamana weeye ta Ilaahay idin farayaa, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, qiyaamada, walmalaa'ikati iyo walkitaabi, malaa'igta rumeeyey, kitaabka Ilaahay, kutubtaa loo jeedaayo, wanabiyiina rumeeyey, wa aatal maala, maalkiina bixiyey oo siiyey, calaa xubbihi ay maca xubbihi, isagoo jecel maalkiisii haddana bixiyey oo siiyey, dawil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, walyataamaa, agoomaha, iyo walmasaakiin, masaakiinta, iyo wabni sabiili, musaafirka, wasaa'iliina, kuwa tuugsanaya weydiinaya, waxba karaahiyeysan, miskiinkaa ka dul dhawaaqaya, hadday u helaanna siiya un, hadday kalena iska daaya, laakiin waxba karaahiyeysan. Miskiinka kaa dul dhawaaqaba niyad xumada iska ilaali. Kolleyba way qayilayaana, maxay naga wareerinayaan? Sidaa ha u niyad xumoone. Aduu haddaad haysana sii dee, haddii kalena iska daayo o u duceeyo. Wasaa'iliina, kuwa baryootamayana way siiyaan. Wa fi riqaabi, qoorihii bay ku bixiyaanay xoreeyaan addoomihii. Wa aqaamo salaada, salaada ooga wey. Wa aata zakaata, sakadana bixiya. Walmuufuuna weeye kuwa samafalka samaynaya, kuwa oofinaya, bicahdihim, ballankooga, idaa caahaduu, markay ballan gooyaan. Wasaabiriina waxaa lagu nasbiyaa layidhi ficil la qadarayo. Acnii, waxaan u jeedaa, alsaabiriina, aw akhusu bilmadxi aw amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina, kuwa sabra, filba'saa'i, xaaladda faqriga ee bisaaraddu ay hayso, waadaraa'i, iyo tawsta iyo xanuunada iyo cudurku markuu ka muuqdo, wa xiina alba's, iyo xilliga dagaalka marka lagu jiro. Saasay kale yihiin saddexdu. Alba'saa waa marka jeebku kaa yar madhan yahay, inaanad odhan talo maxaa adiga Ilaahay kaa damca, maxaa lagugu talagalay, sidaa inaad odhan. Wadaraana waa xanuunada iyo tawstu markay qofka qabato, inaanu odhan ummadduba way digdigleedae, talo adiga maxaa ku helay. Waxiina alba's, marka dhibaatadu dagaalku markuu jira, rag is hayaan ee la ismirayana, kuwa sabra weeyaan kuwa Ilaahay ammaanaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina sadaquu, waa kuwa Ilaahay run sheegay, iimaankooga ka run sheegay. Wa ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaasunbaa Alla ka cabsanaya, darkaasaa dar wanaagsan ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, alqisaasu, qisaas baa laydinku farad yeelay, fi lqatla, kuwa la dilo, ay bisababi alqatla, kuwa la dila sababkooda qisaas baa laydinku farad yeelay. Alxuru yuqtalu bilxuri baa loo dili, walcabduna yuqtalu aw yuqtasu, waxaa loo qisaasi, bilcabdi, addoonkii, walunhaa, tii dhadigna, bilunhaa baa loo qisaasi doonaa. Labka dhadiga waa loo qisaasi, labna dhadig waa loo qisaasi. Faman cufiya, qofka loo cafiyo, lahu manka min akhiihi, walaalkii maqtuulka ahaa, shay-un, qofka wax looga cafiyo oo la qisaasan waayo oo la idhaha war bal maguuna sii, faitibaacun ay facalayhi, saaxibulxaqa wax cafiyee magta leh, qofka magta leh ee cid laga dilay weliyudamka la yidhaahdo, fa calayhi waxaa dushiisa saaran itibaacun, inuu raaco u raadsado xoolihiisii, bilmacruufi, si samafala. Oo markuu maanta yidhahdo waan kaa cafiyey magtii, aanu qaanabin, ama waqti muddo siiyo, siday culammadu sheegaan 3 sano, 2 sano, hadba wixii lagu heshiinayo, sanad, inuu fududeeyo, si wanaagsan uu uga qaato. Wa adaa-un ay wa cala alqaatili wa ahlihi, qolada wax dishay, kii wax dilay ehelkiisa ama laftiisiiba waxaa saaran adaa-un ilayhi, kaa hore cafiyey inuu u guto, biixsaanin, si samafallo wanaagsan uu wixiisii u siiyo. Daalika, cafwigaasi in laydinka cafiyey qisaastii oo ama mag laydinku cafiyey ama layskaba kiin cafiyeba, takhfiifun, waa fududaynoo, min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa, qofka xadgudba haddaba, bacda daalika, intaa kadib, iyadoo la heshiiyey oo magtii la kala qaatay oo hawshu dhan tahay, qofka xadgudba ee kii uu magta ka cunay haddana dila, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu kaasi leeyahay, musiibo wey. Walakum fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugnaaday, xayaatu, nolol baa idinku sugnaatay, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquuna, si markaa aad u cabsataan ood isu jirtaan. Siday noogu sugan tahayna waa la garanayaayo, haddii la isqisaasi waayo dee gan baa la iska siinaya, ninba nin buu dilayaa. Laakiin marka la qisaaso radci bay keenaysaa inay dadkii kala joogsadaan, ummadduna ay kala badbaado. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, idaa xadara axadakum, marka uu midkiin kusoo xaadiray, almowtu, geeridu, in taraka khayran ay maalan, bilijmac mufasiriintu way isku waafaqsan yihin khayrka halkan in loo jeedo maal. Axadakum midkiin in taraka, hadduu ka tegay, khayran, maal hadduu ka tegey, waxaa lagu farad yeelay alwasiyatu, inuu dardaarmo, lilwaalideyni, waalidkii uu u dardaarmayo, walaqrabiina, qaraabadii, bilmacruufi, wanaag uu ugu dardaarmo, xaqan cala almuttaqiin, isagoo dardaarankaasi uu xaq ku yahay dadka Ilaahay ka yaabay, Ilahay ka cabsanaya.
Faman badalahu, markaa waa waxay culammadu u odhan jireen xadiidka saxiixa kusoo arooray, midkiin yaan laba habeen ka tegin ilaa waa inay dardaarankiisu qoran yahay. Wixii dhaxlo garanay ee lagaa dhaxlay waa haddaad hanti ka tegayso haysato, laakiin wixii aan dhaxalahayn dardaaran inaad kaaga taallo ay wax kaaga meel yaallaan baa waajiba wey. Faman badalahu, qofka bedela, bacdamaa samicahu, intii uu maqlay kadib, ay alwasiya, fainamaa ismuhu ay tabdiil. Labada hore damiirada, faman badalahuda wasiyadaad u celin, qofka dardaarankii maqle ee bedela, odaygiyo yidhi hebel waxaa siiya, wax yargeliya yidhaa waxaa hebel siiya, saa u bedela, bacdamaa samicahu ay alwasiya, dardaaranka intuu maqlay kadib, fainamaa ismuhu ay tabdiil, damiirkaa dambe wasiyada u noqon maayo, tabdiilku u noqonaya dembiga bedelaadaas, cala aladiina yubadiluunahu, kuwa bedelaya dusha u saaran yahay. Ina Allaha alle tabaaraka watacaala samiicun, mid maqal badan weeyo, caliimun, cilmi badanoo waxaad falaysaan og. Faman khaafa, qofka ka baqa, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, eelasho qofka uga baqa. Qof baad soo dul istaagtay dardaarmaya, waxaad arkaysaa inuu sharcigii Ilaahay khilaafayo, inuu wax isku khalkhaldayo, inuu dardaarankii si qalada u dhigayo oo janaf iyo iilasho sharci ku jiro. Aw ithman, ama dembi buu sheegayaa qofkan dardaarmaya, xoolahaygii khamri ku bixi buu leeyahy. Fa aslaxa baynahum, dabeeta dhexdoodii buu islaaxiyo, wuxuu war Ilaahay ka yaabo, sidaasi socon maysa, sidaa dhe, dulmiga iska daa, wuu saxay. Falaa isma calayhi, kaa dembi dushiisa ma ahaade, waa sax wey. Ina Allaha alle tabaaraka watacaala qafuurun, mid dembiga dhaafo weeyo, raxiimu, naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey iimaanka laga helay. Markaa dardaarankiiba halkaa ku dhammaaday. Waa muhiim, Soomaalideenu way ka baqaan, wuxuu isleeyihin haddaad caawa dardaaratay beraad dhimanaysaa moogta. Markaa dardaaranku ma soo dedejiyo dhimashada ee waa xaq sharci ah weeye. Qofka hanti iyo wax gaar ahaan gacanta ku haya, mas-uuliyaad leh, dardaarankiisu waa inuu macruuf yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka laga helay, kutiba calaykum asiyaamu, siyaam baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqataan. Ayaaman waxaa lagu nasbiyey baa la nasculkhaafid oo ay fii ayaamin, inaad nasculkhaafid sidaa ugu nasbiso, aw ama ficil la qadaro oo farada calaykum, Alla tabaaraka watacaala wuxuu idinku farad yeelay ayaaman, maalmo, macduudaatin, tirsan oo 30 ah ama 29. Faman kaana minkum mariidan, qofka idinka mid ahoo xanuunsanaya, oo calaa safarin, ama safar ku dul suganaya, sadcaal, faciddatun ay fa calayhi, dushiisa waxaa ah ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale oo uu soo qalleeyo. Wa cala aladiina, kuwa yutiiquunahu, karaya soonka, fidyatun, madax furashaa lagu leeyahay, tacaamu miskiinin, miskiin ay quudiyaan ah. Waa inta aan la mancinin, xukunkaasi waa mansuukh baa la leeyahay. Qofku berigii hore orashu lahaa inuu maanta soomo inuu miskiin quudiyuunbuu kala dooran jiray. Markii dambe waxaa la isugu ururiyey faman shahida minkum shahra falyasumhu, amarkaa dambaa nasakhay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa taqdiir baa la gelinayaa oo waxbaba naskhi ma jire, waxaa la odhanayaa uun wacala aladiina laa yutiiquunahu, kuwa aan soonka karaynna fidyatun baa dushooda saaran, madax furasho, tacaamu miskiin, miskiin ay quudiyaan ah. Intay noqonaysana waa la isku khilaafsan yahay waxa la quudinayo, kiilo bay culimadeenu kusoo gaabiyeen warkoo kooban si aan usoo gaabsano. Mad weeye madkuna, mud weeyaa mudkuna waa kiilo bay yidhaha culamadu. Faman tatawaca, qofka khayr Ilaahay ugu dhowaada, khayran, wanaag Ilaahay ugu dhowaada, iska sunnaysta, wax wanaaga sameeya, fa huwa khayrun lahu, waa u khayr badan tahay oo sadaqiya wanaag la baxa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baana idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, waa haddaa garanaysaan. Waa markay khiyaarku ku jiray soonka iyo quudinta. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, aladii kii weeye unsila fiihi la dejiyey alqur'aanu, qur-aankaa la soo dejiyey. Jumle ahaan baa loo soo dejiyey, markaasaa tafsiilan mar dambe loo soo dedejiyey, mise soo degitaankiisaa bilaabmay? Calaa qowleyni, labadaba waa sheegeen mufasiriintu. Hudan, hanuun buu linnaasi, dadka u yahay, wabayinaatin, caddayn, min alhudaa, hanuunkii la caddeeya, iyo walfurqaani, kitaabkaa wax kala saaraya. Faman shahida minkum shahra, haddaba qofka idinka mida bisha arkaa, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofka xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, faciddatun, facalayhi ciddatun, tira lagu leeyaho, min ayaamin ukhra, maalmo kalaa. Yuriidu Allahu, alla waa idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd baa alla idinla doonayaa iyo diinta inaad dabaqdaan. Walaa yuriidu bikum, alla idinla dooni maayo, alcusra, culays. Walitukmilu lciddata buu alla idinla doonaya inaad tirada dhammaystirtaan. Walitukabiru Allaha, alle tabaaraka watacaala aada weynaysaan, calaa maa hadaakum, waxuu idinku hanuuniyo diin iyo wanaaga. Walacalakum tashkuruuna, iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan u dhowa, ujiibu dacwata daaci, ka baryootamaya baryadiisaan u ajiibaa, idaa dacaani, marka ay yeedha ay ii baaqaan. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan oo hee ha yidhaahdaan, oo waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan.
Aayadda waxaa soonka loogu xigsiiyey bay yidhahdeen culimmadu munaasabadu waa xilliyada ugu badan ee la aqbalo ducada, waxaa ka mid a waqtiga soonka. Sidaa waa in aada loo dhugto. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenka soonka, arrafathu, galmaa laydin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aada u tegi kartaan. Hunna, haweenkiinu, libaasun lakum, libaas bay idiin iyo dhar, wa antum idinkuna libaasun lahunna, dhar baad u tihiin. Waa laydin xalaaleeyey. Xukum hore ayaa jirayoo habeenkii qofku marka uu afuro ilaa cishaayiga uu ka gaadhay ama uu seexanayo, intaa haddii uu wuxuu cunaayo cuni waayo, xaaskiisa la kulmi waayo, mar hadduu seexdo ama cisho la gaadho, baabkaasi waa xidhmaya xalaashu. Markii dambe Ilaahay waa fududeeyey tabaaraka wa tacaala, wata hadda ilaa suxuurta dambe qofka wixii xalaalo ahaa ay xalaal u yihiin cunid iyo cabid iyo xaas loo dhowaadaba. Calima Allaahu, Alla tabaaraka wa tacaala waa ogaaday, wuu muujiyey weeye, annakum kuntum takhtaanuuna, inaad khiyaamayseen, anfusakum, nafiino, xataa haddii laydinku idhaahdo xaasaska ha u tegina habeenada Ramadaan aad ku dambaabi lahaydeen. Fataaba calaykum, Alla waa idinka toobad aqbalay oo cafaa cankum, waa iska kiin cafiye. Falaana haddaba baashiruuhunna, u taga haweenkiinnii, oo wabtaquu, ka raadsada, maa kataba Allaahu lakum, Alla wuxuu idinka qorayoo min alawlaad, awlaad Ilaahay idinka qoray ka raadsaday arsaaq. Wakuluu, cuno, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin kala caddaanaya, alkhaytu alabyadu, dunta cadi ama xadhigga cadi, min alkhayt alaswadi, uu ka caddaanaya markaa dunta madow oo loo jeedo waaga dilaaciisa. Saxaabi baa u fahmay laba maro isbarbar dhigay, laba xadhig oo u seexdo, marba mid eega, weli may kala caddaan, uu ku miisaawun dabadeed. Uma atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonka, ila leyli, habeenka dhammaystira, min alkhayt alaswadi min alfajri, oo waaga ah. Uma atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonka, ila leyli, habeenka laga gaadho. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u dhowaanina oo ha taabaninaba, wa antum ha u galmoonina, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo masaajidda ictikaafsan. Say suuragal ku tahay iyadoo masaajid la ictikaafsan in dumar loo dhowaado? Yacni ninkii intuu baxo uu gurigiisii tago inuu xaaskii usoo dhawaado isagoo ictikaaf jooga, mamnuuc weeye. Falaa tilka xuduudullaahi, xuduuddii Alle weeye, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, sidaasaa Alla yubayinu llahu aayaatihi, aayaadkiisa ugu caddaynaya, linaasi, dadka, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsadaan tabaaraka wa tacaala. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, ha ku kala cunina. Watudluu, aa gaadhsiisaan ood u dhiibtaan, bihaa, maalka, ila alxukaami, dadka xukaamta idinkala xukumaya, ood ku laaluushtaan dadka wax kala xukumaya, lita'kuluu, si aad ugu cuntaan, fariiqa min amwaali innaasi, dadka xoolahooda wax ka mida, bilithmi, dembi aad ugu cuntaan, wa antum taclamuuna, weliba idinkoo u qastinayo oo og. Sidaa ha yeelina baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Xoolihiinna baatil ha ku kala cunina, laaluushna ha ku bixinina. Watudluu bihaa, idinkoo ugu dhowaanaya, siinaya, gaadhsiinaya dheh, ila alxukaami, xukaamta gaadhsiinaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilahillati, bilah, can sha'ni ilahilla. Qul hiya, may marna way yaraataa, marna way weynaatahay. Maxay la yaraatahay, la weynaataa bay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Wixii ay ka weydiinayeen ba loogama jawaabina, wax anfacayaa loogu jawaabay. Qofku markuu weydiiyo su-aalaan meeshaba qaban, wax anfacayaa loo sheegaa. Marka qul hiya mawaaqiitu linnaas, waa waqtiyo dadku ay leeyihiin. Walxaji, xajku waqti uu leeyahay weeye, ay yatacaamalu biha annaasu, dadkaa ku dhaqmoo kiro iyo waxay dee u baahan bay ku kala qaataan. Walaysa albiru, samuhu ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad guryaha kaga timaadaan, min duhuuriha, dhabarkeeda, oo saasay yeeli jireen baa la yidhi. Markay xaj ka soo noqdaan xagga dambe ka soo geli jireen. Walaakina albira biru man ittaqaa, qofka Alla ka cabsado weeyaan. Tafsiir kalena waa la saaray oo xagga dambe ha uga tegina haweenka, sidaasna waa lagu fasiray, Allahu aclam. Walaakina albira biru man ittaqaa, ka Alla ka cabsada samafalkiisa wey. Wa'tu lbuyuuta, guryaha uga yimaada, min abwaabiha, albaabadeedii halka ay leeyihiin. Wattaquu llah, Allah tabaaraka wa tacaala ka baqa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan ama inaad liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi, jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku diriro jihaada. Aladiina, kuwiina kula dirira, yuqaatiluunakum, idinla dirirayay. Tafaasiir saddexa baa la saaray. Tahdiidun baa looga jeedaa aladiina yuqaatiluunakum waa la yidhi, mayane kuwa dhab ahaan idinla dagaalamaya muxaaribiinta waa la sheegay. Aladiina yuqaatiluunakum waxaan ka ahayn islaamaha iyo dumarka iyo caruurta iyo odayada waaweyn iyo kuwa waxaan ahayn kumiisna waa la sheegay. Walaa tactaduuha, xadgudbina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiina, ma jecla kuwa xadgudbee. Waqtuluuhum, laaya oo la dagaalama gaalada, xaysu taqiftumuuhum, meeshaad ka heshaanba. Wa akhrijuuhum, ka bixiyo ka qaxiya, min xaysu akhrajuukum, meesha idinka qaxiyaanba ka qabsada. Waalfitnatu, fitnada oo gaalnimada ah iyo mu'miniintoo la dhibo ayaa ashaddu min alqatli, dhimasho iyo dilka weyn. Walaa taqtuluuhum, ha ku dilina oo ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjid alxaraamka agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum fiihi, hadday idinkula dagaalamaan ay bilaabaan, faqtuluuhum, dee kula dagaalama.
Kadalika sidaasaa jazaau lkaafiriina gaalada abaalkeedu yahay. Fain intahow hadday caga dhigtaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay dunuubta waa dhaafaa, waa naxariistaa. Waqaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa ayaanay fitna jirin, waa gaalnimo, wayakuuna diinu, ama dadkoo diintooda laga fitneeyaba, wayakuuna diinu, diintuna lilaahi ay u sugnaato. Fain intahow hadday caga dhigtaan, falaa cudwaana xadgudub ilaa cala aldaalimiina, kuwa dulmi falayaasha mooye cid kale may ahaanin, iyagunbaa xadgudba, iyagana waa looga jawaabaa. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Bisha xurmada leh waxaa u dhigantaa bil xurmo leh. Hadday idin soo weeraraan bil xurmo leh, waa la iska celinayaa. Bil xurmo leh ma inaguma ceebayn karaan, bil xurmo leh dagaalameen mar haddii ay iyagu bilaabeen. Marka bisha xurmada leh weerarayaan waxay u dhigantaa bil xurmo aynu inaguna weerarayno, iska celinayno. Walxurumaatu, waxyaabaha xurmada lehna, qisaasun, waa la isku qisaasaya. Faman ictadaa calaykum, qofka haddaba idinku xadgudba, wax xurmaloo weyn hadday wax idinka yeelaan, idinkuna waa ka yeelaysaan wey. Dhiigga muuminkaa ugu weyn dee wax xurmalo wax yeelaan, dee iyagana kuwooda waa la yeelaya. Fama akhi akhiidu marar badan baanay socon moogta, iyo macmacaanka iyo walaalowda iyo aan deganaana iyo adduunyada waxaas kama jiraan. Quwadihii adduunyadu iyagoo quwadaba aad ogtay reer galbeedku, haddana maalin walba waxay promax sii libilaabayaan nuclearka. Maxay la sii libilaabayaan? Ma iska daayaan? Rag baa la ishaya, xaggay isaga daynayaan dan adduunyada ah. Raggu ilaa Ilaahay kala aasayo isdayn maayaan. Marka dabcan waa layna badayba hadda inuu qofku akhyaakhiida iskaga wado oo waana jihaadni aan wax iska celina hadduu yidhi argagixisaa loo bixiyaa, laakiin Qur-aanka way ka buuxdaa wax iska celiya, gooray noqonbana muslimiintu way iska celinayaan. Faman ictadaa calaykum, nasrigoodii inuu imanayaan haddii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistuba way sheegeen. Factaduu calayhi, ku xadgudba, bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiin, inuu Ilaahay la jiro tabaaraka wa tacaala kuwa Ilaahay ka cabsada. Waanfiquu fii sabiili illahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha ku tuurina. Biaydiikum ba'du waa iska silaa la leeyahay. Walaa tulquu biaydiikum ay aydiyakum, gacmihiina ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Waa nafaqada dhexdhexaysta baa loo jeedaa, sida Abu Ayuub uu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray dee halaag aad arkayso ha isku dhex ridi. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniina, Ilahay wuxuu jeceliya kuwa samafala. Waatimuu, dhammaystira, alxaja waalcumrata lilahi, Ilaahay u dhammaystira. Xataa hadday fasahaadaan waa la dhammaystiraya. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo oo la idin hakiyo, famastaysara, ay fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadi ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiina xiirina, xataa ha xalaaloobina, xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa hadyigu meeshiisa uu gaadho. Faman kaana minkum mariidan, qofkayda ka mid oo xanuunsanaya, aw bihi adan min ra'sihi, ama dhibaata madaxa ka soo gaadho, fa fidyatun, ay fa calayhi fidyatun, fidya lagu leeyahay, madax furasho oo min siyaamin, soona, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusuk, ama cibaado kale ah. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, aw nusuk, cafwan, gowraca, gowrac, cibaado kale oo gowrac ah baa lagu leeyahay. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca bilcumrati, qofka cumradii kaga raaxaysta oo tamatuc sameeya, faman tamataca bilcumrati, qofka cumro ku tamatuca, ila alxaji, ilaa inta xajka uu ka gaadhayo, fama staysara, ay fa calayhi, dushiisa isagana waxaa ah, mastaysara min alhadyi, wixii fududaado hadyi ah. Faman lam yajid, qofka aan helina, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood baa lagu leeyahay, fi lxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, oo sabcatin, toddobadana, idaa rajactum, marka aad noqotaan. Tilka taasi casharatun kaamilatun, waa tiradaasi waa 10 tiro oo isku geysan. Daalika tamatucaas sida axnaaftu ay sheegeen, ama daalika ishkaalku wuxuu noqonayaa ismul ishaarahani tartiibtan axkaamta la kala ratibay oo soonka kaa hala bixiyo, kaa hala. Liman lam yakun buu u sugnaaday qofka aanu ku sugnayn ahlu ahalkiisu xaadiri, aanu ahalkiisu ahayn, xaadiri lmasjid xaraami, masjid xaraamka kuwa degan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsado, waclamuu, ogaada, ana Allaha shadiid alciqaab. Waxaa kaloo la yidhi daalikada waxaa loo celinayaa uun tilka casharatun kaamiladan la kala qaaday ee la yidhi saddexna ku sooma halkan, toddobana guryihiinni. Waa qofka dadkiisii aanay halkan deganayn. Qofka dadkiisu xaramka ay degan yihiin, dee wixiiba halkaas ku soomayaa weeye. Alxaju, xajku, ashhuru macluumaatun, waa bilo la yaqaano. Faman farada fiihinna, qofka dhex gala oo xajkii bilaaba, falaa rafatha, galma uma sugnaanin, walaa fusuuqa, dembi kale iyo khayrka bax, walaa jidaala, iyo murantoona uma sugnaanin, filxaji, xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaad wanaag samaysaan, yaclamhu Allahu, alla waa ogi. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay waxa ugu wanaagsan, attaqwa, alla ka cabsi. Soo sahay qaata, sahay qaadashadana alla ka cabsi baa u mudan. Wattaquuna, iga baqaba alla yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ahaw. Laysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysta, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadla min rabbikum, deeqda Rabbigii, inaad ku dhex ganacsataan xajka laftiisa, wax ku yar iibisa markaad acmaashaada soo dhammaysaba, laba shay kala dirto, waxba dhibaataa ma laha.
Faidaa afadtum, marka aad ka soo noqotaan, min Carafaatin, Carafa markaad ka soo burqataan, fadkuru llaha, Ilaahay tabaaraka watacaala ku xusa, cinda almashcari alxaraam, buurta mashcarulxaraamka agtii. Wadkuruuhu, Alle tabaaraka watacaala xusa, kamaa hadaakum, siduu Alla idiin hanuuniyey ku xusa oo ku weyneeya. Wain kuntum min qablihi, waxaad ahaydeen Alle tabaaraka watacaala hanuuninta uu idin hanuuniyey ka hor, la min adaalliina, kuwa lunsan baad ahaydeen. Uma afiiduu, kasoo burqado, kasoo dhaqaajiya, min xaysu afaada annaasu, halkay dad kasoo burqanayaan. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay baa dunuubta dhaafoo naxariiste eh. Waa bannaankii Carafaat wey. Faidaa qadaytum, marka aad gudataan dhammaysaan, manaasikakum, cibaadooyinkiina, fadkuru llaha, Ilaahay tabaaraka watacaala xusa, ka dikrikum aabaa'akum, sidaad aabayaashiin u xustaan. Ree hebel baanu nahay, ree hebel tuunaad u guraysaan iska daayo oo dhigta oo Ilaahay xusa, aw ashadda dikran, ama xus ka adag kaas. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa fi dunyaa, adduunyada khayr nagu sii, wamaa lahu fi laakhirati min khalaq, aakhirana waxba dheefa kuma laha, adduunyunbu isku iloobay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, Ilaahow adduunyo wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana naga badbaadi. Waa ducaaun jaamicun maanic, waa duca weyn weyn. Maanta o dhan haddaad baahidaada tiris tiraa ka bixi maysid. Mise shay baad u baahanta tiri haddii lagu dhaha gabalkaa kugu dhacaya, markaa sababa ku ururiyo wax walba Ilaah noo wanaaji wey. Ulaa'ika kuwaasi lahum nasiibun, qayb bay ku leeyihin, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Wallahu sariicu lxisaab, Ilaahay baa xisaabtiisu deg deg badanta. Wadkuru llaha, Ilaahay tabaaraka watacaala xusa, fii ayaami macduudaatin, maalmo tirsan oo la yaqaano. Waa ayaamu tashriiqa weeyaan, maalinta ciidda iyo saddexda ka dambeeya, sagaalaad, 10aad iyo markaa wixii ka dambeeya, ma yowmu naxriga iyo saddexda cishe ka dambeeya wey, 10aad iyo saddexda cishe ka dambeeya, afartaa cisho, maalinta ciidda Carafo iyo saddexda cishe ka dambeeya, maalmahaas wey. Faman tacajala, qofka kasoo degdega, fii yowmeyni, laba kasoo degdega, falaa isma caleyhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, qofka iskasii dibdhacee dhammaystirtana ayaamu tashriiqa, falaa isma caleyhi, isna dembi ma saarna. Liman ittaqaadan tafaasiir badan baa ku jire. Falaa isma calayhi liman ittaqaa, waxaanu dembi ka haysanin qofka Alla ka cabsadaan dembi ka haysanin ee cibaadada ilaashada. Wattaqu llaha, Alla ka baqo, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuuna, in Alle la idiin tubi doono, sidaa ogaada. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yucjibuka qowluhu, mid uu ku yaabgelinayo hadalkiisu, ku yaabgelinaya siduu hadalkiisu daba dhigayo, fi lxayaati addunya. Nin bay kusoo degtay baa la leeyahay, sabab nusuulkeeda munaafiqiinta ka mid ahaa oo hadal toosnaa kii baa la sheegaya, iyo cid kastoo la noocaba. Fi lxayaati dunyaa, adduunyada intuu joogo hadalkiisu waa ku yaabgelinayaa aftahamada. Wayushhid llaha, Ilaahay buu markhaati gelinayaa, calaa maa fii qalbi, wuxuu qalbiga ugu sugan. Ilaahay baa igu ogedaasuu haynaya, Ilaahay baa igu oge. Wa huwa, isaga oo aladu lkhisaam, ay shadiid lkhusuuma, dood adag ama yani icwijaaj ama qallooc ku jiro doodiisa. Aladu lkhisaami, doodiisu ay qalloocdo. Waidaa tawallaa, markuu jeestana, sacaa, wuu u sacyinayaa. Waidaa tawallaa, markuu jeesto, waidaa tawallaa, markuu mas-uuliyad qabto min alwilaaya, waidaa tawallaa ay acrada, waidaa tawallaa ay dahaba, intaba waa la sheegay. Markuu iska dhaqaajiyo ama uu kaa jeesta ama mas-uuliyad uu qabtana, sacaa ee agaasiman loo magacaabo ama wax loo magacaabo, sacaa fil ardi, dhulka wuxuu u sacyiyaa, liyufsida fiiha. Agaasima ma maagaya, waa iska tusaale mala jeeda. Liyufsida fiiha, si uu u fasahaado oo wayuhlika, uu u halaaga, alxarha, beerta, iyo wanasli, maqasha, adhiga yarar u daadiyo, u baabiiyo ama wixii taranaba. Wallaahu alla laa yuxibu alfasaad. Mar allaali markuu jeestaa balaayada la jeclaysiiyo, wax walba gam ka siinaya. Ilaahayna fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu, marka lagu dhaha ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu, waxaa qabata, alcizatu, isla weyni ayaa bilismi, dembi ku qabata. Faxasbuhu, kaa waxaa ku filan, jahannamu baa ku filan. Walabi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xumaatay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yashrii nafsahu. Tanna Suhayb Aruumi bay kusoo degtay baa la leeyahay. Xoolihiisii iyo naftiisiiba Ilahay dartii buu u bixiyo, u hijroodayo, sheekadiisii dheerayd dee waa la garanaya. Waxaa ka mid a man yashri nafsahu, mid naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, isagoo Ilaahay raalliyaashiisa raadinayo, is iibinaya, saylada isgeynaya. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala ra'uufun, mid u dhibirsan weeye, bilcibaadi, addoomaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, udkhuluu fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan ay xaalatan kaafa, xaala ay tahay markaa islaamnimadu mid dhammaystiran, diintoo dhan wada qaata. Walaa tattabicuuha, raacraacina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Inahu shaydaanku lakum caduwun mubiinun buu idin yahay cadow cadaawadda caddaystay. Fain zalaltum, haddii aad dhuumataan, simbirrixataan, min bacdi maa jaa-atkum, intii ay idiin timiday, albayinaatu, cadaymaha iyo aayadaha cadcad, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle tabaaraka wa tacaala inuu yahay casiisun, ilaah adag oo aan laga adkaanin oon laga qaalib noqon, oo xakiimun, xikmad badan. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma sugayaan ama miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u yimaado, fii dulalin ay maca dulalin, isaga oo Alle tabaaraka wa tacaala ku sugan, fii dulalin min alghamaami, ay maca dulalin min alghamaam, daruuro hadhkood, iyo walmalaa'ikatu malaa'ig, isagoo Alle tabaaraka wa tacaala maciisa ay yihiin. Waqudiya alamru, amarkana iyo arrintana la gooyo. Wailallaahi turjacu lumuur, Ilaahay bay arrimuhu u noqon doonaan. Ilaahay baa imanaya ityaan iyo majiid yaliiqu bihi jala jalaaluhu u cuntama, amarkiisaa imanaya, iyo kullu dalika waa ta'wiilaat weeyaan. Sal bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil bal hadda weydii, kamaa aataynaahum imsaanu siinay min aayati bayinatin, aayad cad. Waman yubadil, qofka bedesha, nicmat Allahi, nicmada Ilaahay, min bacdi maa jaa-athu, intii ay u timiday kadib, fa ina Allaha shadiidu lciqaab, Ilahay ciqaabkiisu waa adagi. Zuyina liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa loo qurxiyay alxayaatu addunyaa, nolosha gaaban. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay bay ku dheeldheelaan. Waladiina attaqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwii Ilaahay ka cabsaday baa iyaga ka sarrayn doona maalinta qiyaamada. Ninka aad ku dheeldheelayso, aad ku ciyaaraysaa, kaa korayn. Wallaahu alla yarsuqu, waa arsaaqa, man yashaau, ciduu doonana, bikayri xisaabin, xisaab la-aan buu alla ku arsaaqa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, ummad keliya bay ahaayeen markii hore. Fabacatha Allahu, alla tabaaraka wa tacaala waa soo diray, annabiyiina, nebiyu alla u soo diray, mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, wamundiriina, dadka u digaya. Waanzala macahum, alla wuxuu la soo dejiyey, alkitaaba, kitaab buu la soo dejiyey, bilxaqi buuna kula soo dejiyey, liyaxkuma, si uu ugu xukumo. Ilaahay Allaahu baa faacilka la qadaray. Waxaa kaloo la yidhi nebiga liyaxkuma ay nabiyuun, nebiyadu, liyaxkuma ay alkitaabu, intaba waa la sheegay faacilka, waa loo celiyey damiirka. Bayna annaasi, dadka dhexdooda si uu ugu kula xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa fiihi, ismabay khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey uun kadib, ila aladiina kuwii uutuuhu la siiyey, min bacdi maa jaathum albayinaat, markay aayaduhu u yimaadeen. Maxay talow isugu khilaafeen? Bagyan baynahum, xadgudub iyo gardarro dhexdooda ah. Sababta ugu weyne khilaafka keentaa banu aadamkana waa taas wey. Qof kastaaba damaciisuu rabaa, damaciisaasuu meel marinayaa, ninba aayadda meel buu ka fasiranaya. Marka isla aayaddu mid walba daliishanaya, haddana qori buu la eryanaya dabeeto, iyadoo halkay iswada laynayaan oo gam iska siinaya, waa muslim oo dhan baan ka sheekeynaya, ayuu kana Allahu akbar soo leeyay, kana Allahu akbar soo leeyay. Salaama waaya. Baqiyan, xadgudub, baynahum, dhexdooda. Fahada Allaahu, alla tabaaraka wa tacaala waa hanuuniyey, aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, lima khtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen ayuu alle tabaaraka wa tacaala uu ku hanuuniyey. Lima khtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen oo min alxaqi, xaq ah, buu biidnihi, ogolaashihiisa alla ku hanuuniyey tabaaraka wa tacaala, idnigiisa sharciga ah. Waqiila alkowniyi. Wallaahu alla tabaaraka wa tacaala yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan buu alla ku hanuuniyaa. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, inaad janno gelaysaan, walamaa yaatikum, iyadoonu idiin imanin, mathalu ladiina khalow min qablikum, kuwii idinka horreeyey mathalkoodii iyo wixii u yimiday, taasoo kale iyadoon imanin, ma waxaad moodaysaan in aayar unaad janno iska gelaysaan? Masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, balaayo, faqri baa taabtay, waddaraa'u, xanuunno iyo toos baa taabatay, wasulsiluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulku uu yidhi, iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii la jiray oo mici ahaa, mataa nasrullah, ay mataa ya'tii nasrullah, alla haylka Ilaah iyo gargaarkiisu goormuu imanayaa, kurbada iyo dhibaatada goormaana laga faydayaa? Alaa hooyay baraarugo, ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay hiiladiisu waa dhowda. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan? Qul waxaa tidhaha, maa anfaqtum, waxaad bixisaanoo, min khayrin, maalin xoola ah, falilwaalidayni buu u sugnaaday, iyo walaqrabiin, waalidiintiin siiya, iyo walaqrabiini, qaraabada, iyo walaqrabiina, walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiin, wabni sabiili, musaafiriinta. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaad wanaag samaysaan, fa ina Allaha bihi caliim, alla tabaaraka wa tacala waa ogyi. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, alqitaalu, dagaal iyo jihaad, wa huwa, isagoo jihaadku, kurhun lakum, ay makruuhun lakum, waa dabiciyan baa laga hadlaya, dabeeca ahaan waa karaahiyeysanaysaan. Meesha timir laysma siinayee qoortaa layska goynayaa ee dabeeca ahaan waa karaahiyeysanaysaa. Wacasaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad wax karaahiyeysataan, wahuwa khayrun lakum, idin wanaagsay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, waxaa xaqiiqo ku tihiin oo kale inaad wax jeclaysataanoo, wahuwa sharun lakum, uu shar idiin leeyahay. Wallahu alle tabaaraka wa tacaala yaclamu, waa ogyaho, wa antum laa taclamuuna, idinkuma ogidin. Sidaas xagga ducada unagow ducada. Yas'aluunaka, saasaa Ilaahay kugu xidhaysee, aduu xama kala ogid oo daciif baa iska tahay, ducada unagow. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin fiihi, dagaal dhexdii ah bay ku weydiinayaan, mala dagaalami karaa? Qul waxaad tidhaahdaa, qitaalun, dagaaloo, fiihi, bilaha xurmada le dhexdiisa ah, kabiirun, waa wax weyn Ilahay agtiisa ku weyn, wasadun, dhababid iyo horjoogsi, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay la horjoogsado, iyo wa kufrun, gaalnimo oo bihi billaahi, Ilaahay lagu kufriyo, walmasjidilxaraami lagu kufriyo ama la dhababo dheh.
La hor istaago. Wa ikhraaju ahlihi, ahlkiisoo laga saaro, minhu masjid xaraamkoo laga qixiyo, akbaru cinda Allahi, Ilaahay agtiiyadaa ka weyn. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka. Fitnada iyo balaayada ayaa ka weyn dilka la isdilayo, dhiigga. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, say uga weyn tahayna waxa weeyaan alfitnatu akbaru min alqatli. Dilku wuxuu ku dhammaanayaa qofkan dhimashadiisa, laakiin fitnada iyo kufrigu waa mabda, mabda oo dhimasho kuma dhammaada, wuu soconaya weligiiba. Marka waa la jihaadaya. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, ka tegi maayaan inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diintiina ay idinka celiyaan, in istataacuu, hadday awoodi karaan. Waman yartadid minkum, qofka idinka mid ee ka ridooba, can diinihi, diintiisii gaar kala gashada, fayamut, dhinto, wahuwa kaafirun, isagoo gaala sidaa ku taga, fa ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum, camaladoodii horaa xataa buray. Iska daa ku dambe kuwa xataa soo samayn jiraa buray. Xabita waxaa loo isticmaalaa luqada Carbeed marka neefku intuu dhergo dhergo dhergo, soo keliyuhu buurteen oon intifaacsan wixii uu ka dhergay dhinaca u dhacee dhinta ayaa xabita laydhaa. Maatada way kasii xeel dheerta. Odaygii bakhaylkaa muxuu yidhi? Haba dhimatee buu yidhi, inta qooshka ay qooshtaa igaga daran buu yidhi badnidiisa yaa dubi. Haddaba waa kane. Fa ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum, camalkoogii baa buray. Dhimashada waxaa u dheerba, subxaana Allahi alcadiim, camalkiiba xataa ka buray, nacuudu billah. Fi dunyaa, addunya iyo walaakhirati, aakhiraba waa burayaa camalkooda. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, asxaabtii naarta dadkeedii weeye, hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waladiina haaduu, waladiina haajaruu, kuwa Ilaahay dartii u qaxay oo wajaahaduu fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa u diriray, ulaa'ika kuwaas yarjuuna raxmat Allahi, naxariis Ilaahay raadinayaan. Wallaahu allana tabaaraka wa tacaala gafuurun raxiim, dunuubtuu dhaafay oo u naxariistaa. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilkhamri waalmaysiri bay ku weydiinayaan, khamriga iyo khamaarkay ku weydiinayaan, 1xBetkay ku weydiinayaan. Waxaan ugu tusaaleynayaa isagaa si fiican imka loo garanayaa, soo maha? Wax kastoo laga shaqeeyo oo labada daraf mid wax ku helo kaas weeye. Marka 1xBetku waa khamaar. Qul fiihimaa, waxaad tidhaahdaa labadoodaba, ismun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan, oo manaaficu linnaasi, dadku waxoogo manaaficba ay ka helaanna waa jiraa, oo waxoogo yaroo lacag yar u dhufto iyo khamrigaa markuu cabay inuu yar mirqaamo iyo waxaasi way jiraysaa. Wa ismuhumaase dembigooda akbaru min nafcihima, nafcigooda iyo waxtarka qofku ismoodsiinaya ka weyn. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwu, wixii dheeraadkaa bixi, wixii dheeraadka kaa bixi, marka daruuriyaadka ay ka jawaabto. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati, sidaas Alla aayadihiisa uu idinku cadcadaynaya, lacalakum tatafakaruuna, si aad ugu fikirtaan, fi dunyaa, ay fii amri dunyaa, arrinka adduunya iyo walaakhira, wa fii amri alaakhira. Wayasaluunaka, way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can alyataama, agoomahay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, wanaajin oo lahum, agoomaha la wanaajiyo ayaa khayrun wanaagsan. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku darsataan agoomihii mas-uulka aad ka ahaydee gurigaaga maalan iyo biilkaaga iyo biilkoodu isku jireen, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye, walo waalid ba aad u ahaatide, waa walaalo islaam weeya, iimaankaa idin miday. Markaa haddaad isku darsataan oonay takoor dareemin waa sax, waa wada cuni kartaan. Haddaanad waxba ku darsan, xoolahooda ha u dhowaan. Wallaahu alla tabaaraka wa tacaala yaclamu, wuu ogyi, almufsida, ka wax kharibaya, min almuslixi buu alla ka ogiyey tabaaraka wa tacala, ka wax wanaajinaya. Walow shaa Allahu, alla tabaaraka wa tacaala hadduu doono, mashaqatakum, dhibkiina iyo inuu idin cusleeyo, laacnatakum, alla waa idin dhibi lahaa. Ina Allaha alla casiizun, waa mid haalib ahoo adag weeye oo xakiimun, xikmad badan. Walaa tankixu lmushrikaati, dumarka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay rumeeyaan ha guursanina. Wala amatun mu'minatun, addoon yar oo mu'minada. Addoontu addoontii Ilaahay maaha hadda, waa banu aadamkiisa addoonsan jiraa la sheegayaa. Soomaalidu waxay aada u fahmayaan wala amatun tullaangaabahoo, saasay fahmayaan. Mu'mina deeta muuminada, gabadh yaroo iska laangaaba dadkuba xaqirayoona waxba u aqoono, muuminada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gaal laandheerada, gaalad laandheera ah oo ina suldaana. Haddaba qofka luuqadiisa cilmiga loo deegaameyn mar badan aada uma fahmayo moogta. Markaa waan deegaameynana insha Allah, Soomaalida warkeedii baan marinayna. Walow acjabadkum, haba idin yaab geliso quruxdeedi iyo qiimaheedu, gaalad ha u dhowaan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, hablihiinna, weli awliyadii baa lala hadlaya, almushrikiina, gaalada ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun mu'minun, addoon muumin ah ayaa oo markaas laangaabkaa la sheegaya ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, gaal inanta aad ku darsato, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyaane. Heblaayo caddaan baa qabaa imka soo baxday, soo maha? Allahu akbar. Walaahi muxuu yahay diintiisu? Adigu mooyaane laysma farfaree bay ku odhanayaan dadku reer magaal weeyaane, inanta nin caddaana baa qaba.
Ulaa'ika yadcuuna, kuwaas waxay idinku baaqayaan, ilaa naari, naar bay idinku baaqayaan. Wallaahu alle yadcuu wuxuu idinku yeedhayaa ila aljannati, janno iyo walmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, ogolaashihiisu alle idinku yeedhaya tabaaraka wa tacala iyo idankiisa. Biidnihi sharci walkowni labadaba, biidnihi sharci buu idinku yeedhayaa, dacwadii diintaa la idinku baaqaya. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisu alla u cadcadaynaya, linnaasi dadka, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, caadaday ku weydiinayaan dumarka caadadooda. Qul waxaa tiraa huwa adan, dhib weeye. Factasilu nisaa, haweenka ka dhawaa, ka fogaada, filmaxiidi, yacni markaa fii zamani alxayd, xilligay caado ku jiraan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Faidaa tataharna, markay daahiroobaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, halkii alla idin faray uga yimaada. Ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala yuxibu, wuxuu jeceliy, attawaabiina, kuwa towbadda badan leh, wayuxibu alle wuxuu jecel yahay almutatahiriina, kuwa tahaaro qaata. Min xaysu amarakum Allah waa siduu alla idiin faray, waa wixii alla idiin sharciyeeyey, hadday xubin tahay iyo hadday markaa sharci kale tahayba, xaaladaanay caado lahayn, xaala ay xalaal kuu tahay oo ilaa aakhiri. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin, faatuu xarthakum, beertiina uga yimaada, annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, saa doontaanba ugu taga. Waqadimuu lianfusikum, nafiina u horumariya wanaag. Wattaquu llaha, ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsado. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum mulaaquuhu, inaad la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaareeya. Aad garanaysaan sababu nusuulkeeda in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen yuhuuddu qaabab jimaaca ka mid ay yidhaahdeen ilmuhu isagoo indhawareersan buu soo dhashaa. Nabigaa la weydiiyey, aayadahana soo degay, xaaskaaga waad ula mucaamaloon karaysaa wixii aan xaaraan ahayn. Walaa tajcalu llaha, ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigina, curdatan, yool ama teed ha uga dhigina, liaymaanikum, dhaarihiinna. An tabaruu ay min an tabaruu ha uga dhigina inaad baari samaysaan oo watataquu alla aad ka cabsataan oo watuslixuu bayna annaas, dadka dhexdooda aad wanaajisaan. Wallahu samiicun caliim. Macnaha aayaddu waxa weeye, qof baa wuxuu doonayaa inuu khayr ka gabado wax kasta, dabeeto intuu dhaar dhakada ka saaru leey, may waan dhaartee, dee waaban siin lahaabe, waan dhaartayba, waaban xidhiidhin lahaabe, waan dhaartayba. Wanaaggu samayn lahaa wuxuu hor dhigaya oo dhaabad uga dhigaya magaca Ilaahay. Soo ma ka daaya baa la leeyahay oo magaca Ilaahay khayrka dhaabad ha uga dhigina eh haddiiba ay dhaari kaa dhacday, kafaaro gudo oo khayrka samee, sida nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hebelkaa la hadli maayo oo wallaahi maalin dambaa lagu yidhi oo iska heshiiseen la hadal, war waaba la hadli lahaaye waan dhaartay ha odhanine, dhaarta jebi, kafaarada bixi, walaalkaana la hadal. Saa wey. Wallaahu ilaahayna samiicun, mid maqal badan weeye, caliimun. Marka curda yool ha ka dhigina ama teed aad dhaartiina ku teedaan. Walaa yu'aakhidukum Allahu, alla idiin qaban maayo, bilaqwi, dhaaraha maalayacniga ah, fii aymaanikum, dhaartiina dhex dhacda. Dhaaraha maalayacniga Caaisha fasirtay radia Allahu canha, waxay tidhi waa sida qofku inuu dhaa kalaa wallahi, balaa wallah. Dadku markay wax isku celcelinayaan, cun wallahi, cuni maayo, iga daa, wallahi waad cuni, taasi waxba kafaari kama dhalato guud ahaan, laakiin la iska ilaaliyo weeye. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbigiinu wuxuu kasbaday eed ka fikirteen, eed ka fiirsateen oo dhaara. Wallaahu alla ghafuurun, mid dunuubta dhaafo wey, xaliimun, oo dulqaad badan. Liladiina kuwa yu'luuna min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya, ilaagu waa islaantooda uga dhaaratay inaanad u tegaynine, xaq uguma lihid arrintaase. Tarabusu 4 ashhurin baa dushooda, 4 bilood baa la sugi. Fain faa-uu, hadday noqdaanay xaaskoogii jimaacaanay u tagaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dunuubtooda dhaafoo naxariista. Inay dembi galeen bay sheegaysa, xaq bay ilan kugu lahayd haweentuye. Adigaba sida lagugu waad ogeyd habeenkii haddaad xaaskaaga u yeedho ku tira ku iman weydeen malaa'ig nacdalaysa, iyadiina xaq bay kugu leedahay. Sidoo kale farqiga u dhexeeya rag iyo dumarku waxa weeye baa la yidhi, dumarku yacni iyagoo raqbale, iyagoo wax rabaa, iyagoon rabin, intaba waa tarmi karaan, jimaacna waa ka suuragal, cala alcagsi min rijaal. Raggu sidaa cagsigeeda weeyaanoo dareen riixa mooyaane haddaanay lahayn mana tarmi karaan, jimaacna ma samayn karaan. Wain casamuu talaaqa, haddii ninkii uu goosto haddaba furiin le, waxbaa laga yaabaa inay kalifayaan. 4 bilood baa leeyay, ninku muu xanuunsanaya mise maxaa ka siiya, muxuu la dhaarto? Waa la sugi 4taa bilood. Wain cazamu talaaq, hadhow haddaba waxaa la odhan doonaa ama gabadhii u noqo sida aayaddu sheegtay ama iska fur. Wain cazamu talaaqa, hadday markaa furiinkii goostaanna, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilahi uu maqlaya uuna ogiya waxay samaynayaan. Waalmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna bianfusihina, nafahooda way sugayaan, alaaata quru'in, saddex qur'i, waa saddex dhiig intay helayaanna waa la yidhi marka la furo oy ku cidad baxaan. Saddexdaa dhiigka daahir qaadashadoodana waa la yidhi oo labada qowle ahlulcilmigaa ku dhisan. Walaa yaxilu lahunna, xalaalu noqon maayaan, an yaktum, xalaalu ma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu fii arxaamihinna, waxa ay raximkooga Ilaahay ku abuuray hadday uur leeyihiin, in kunna yu'mina billahi walyowmi alaakhir, hadday rumaysayin Ilaahay maalinta qiyaame, waa inay sheegaan say wax u jiraan haddii calooshooda wax ku jiraan. Haddii kale khatar baa la gelayaa. Haddii kale furo ay tidhaahdo waaban karaahiyeysnaayaha iga tage, waaba bilaa cidda waan helay bay tiri, dabeeteedoon waxna helin, calooshiina wax ugu jiraan, Ku kale sidii ku guursatay, dee halis weeyaan. Wa bucuulatuhunna, odayadoodiibaa, axaqu biraddihinna, celintooda in loo celiyo u mudan, fii daalika ay fi lcidda, intay ciddada ku jiraan. In araaduu, waa hadday doonaan, islaaxan, wanaajinoo reerkii inay dhistaan ay doonaan, dib baa la isugu celin ninkiiyo gabadhii kala tegey. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii mithlu aladii calayhinna, ka dushooda saaran oo bilmacruufi, wanaag iyo sama ah, wixii laga rabaa iyagana loo samayn. Walirijaali, raggiina, calayhinna dushooda waxaa u sugnaaday darajatun, darajay dheer yihiinoo iyagaa maamulo haweenkii kala wada. Wallaahu alla casiizun, waa ilaah tabaaraka wa tacala casiiz oo aan laga qaalib noqonin, xakiimun oo xikmad badan. Aalaaqu ay tatliiqu masdarkii weeye. Alaaq iyo furitaanku marataani, laba jeer buu dhacaa. Mar baa la furi gabadha, haddana mar baa la furi. Wax la israacraaciyo saddexdii baad iga tahay iyo howlahaasi waa sheeko shaydaan wey, waana xaaraan bakti ah. Fa imsaakun bimacruufin, waa fa imsaakun haysasho markay labadaasi dhacaan. Fa imsaakun, mar buu gabadhii furay uu soo celiyey, mar kaluu furay uu soo celiyey, waxay taagan tahay nihaayadii gabagabadii. Fa imsaakun haysasho bimacruufin, wanaagaad ku haysato, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin, samafal iyo wanaag lagu sii daayo. Labadaa mid unbaa yaalla, khalaas u dhamaatay marka. Walaa yaxilu lakum, xalaal ma idinkuma idinma aha, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an waxaad ka qaadataan. Meherkii 2000 baad ku mehersatay, waad siisay, waa kala tagteen, kaga daba tegi maysid ilaa an yakhaafa. Waxaa halkaa laga gelaya khulciga marka, inay gabadhu iyadu codsato inuu ninka iska furto mooye. Ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan, anlaa yuqiimaa xuduudallaahi, ilaahay xuduuddiisa inay oogi waayaan. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa yuqiimaa xuduudallahi, xuduudkii ilaahay inay oogi waayaan, oo gabadhii ay dalbato furiin, nacayda ay keento, sidaynu u deegaamayna cilmiga odayadaasaa odhan jireen, gabadhi iyadaa nacayda keentay bay odhan jireen oo ninkii iska nacday. Xaaladdaa waa laga qaadiyo, waxaa la odhan doonaa maxaad isku furanaysaa? Meherkii haddaanu siino way u dayn, hadday ka qaadatayna waxbay u soo celin wixii ay ku heshiiyaan ah. Tilka xuduudullaahi, wax ka maal aqalu mutamawal bayna fuqahad, waxa ugu yar war $1 igu fur hadday tiraa ka yeelo waa sax weeye. Falaa tactaduuha, tilka xuduudullah, xuduuddii ilaahay weeye. Falaa tactaduuha, ku xadgudbina. Waman yatacadda xuduud allah, xuduudda ilaahay qofka ku xadgudba, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, daalimiin wey. Soomaalida u badan daalimiinta. Dalaaqa marka la yidhahdiyo furiinka dadkeenna, bulshadeenna, waa xaggii Sheekh Maxamed sheegi jiray, Sheekh Maxamed Cali Garle khayr Allah siibaa, wuxuu yihi labada isnacay unbaa kala taga, 77 jeer bay isfuraanoo dib unbay haddana wada joogaan unbuu kuleeyay, mama kala dhamaanayaan. Fain dallaqahaa, hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha, min bacdu, intaa kadib, xataa tankixa zawjan hayrah, hadduu saddexdii dalqadood u dhammeeyo ilaa ay nin kale soo guursato xalaalu ma aha. Fain dallaqahaa, kaa kale hadduu soo furo, falaa junaaxa calayhimaa, dembi kama haysta, an yataraajaca, inaysa soo ceshadaan, in dannaa, waa hadday maleeyaan, an yuqiimaa xuduudallahi, inay xuduud ilaahay oogayaan. Wa tilka xuduudullaahi, taasina xuduuddii iyo axkaamtii ilaahay weeye, yubayinuhaa liqowmin yaclamuuna, dad garanayo alla u caddayna. Waidaa dallaqtum nisaa, haweenkii haddaad furtaan oo fabalagna ay gaadhaan ajalahunna, ajashoodii ay gaadhaan, faamsikuuhunna, ku haysta, bimacruufin, same iyo wanaag, aw sarixuuhunna, ama ku sii daaya, bimacruufin, same iyo wanaag ku sii daaya ama ku haysta raganimo iyo gobonimo. Walaa tumsikuuhunna diraaran, ha hayninoo ha xajinina idinkoo dhibaya, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan. Waan qabayaa, waan kadeedayaayo, arrintaasi sharcina maa, saxna maaha. Haddaad haysan karaysana gabadha qab, haddii kalena iska ama bixi. Waman yafcal dalika, qofka sidaas sameeya, faqad dalama nafsahu, naftiisu dulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi, aayaadka ilahay ha ka dhigdhiganina, husuwan, dheeldheel aad fudaydsataan baa loo jeedaa iyo axkaamta. Wadkuruu nicmat Allahi, nicmada ilaahay xasuusta, calaykum, alla idinku nicmaday, ee axkaamtaniba ka mid tahay iyo guurkan iyo howlahani. Wamaa anzala calaykum, wuxuu alla idiin soo dejiyo, min alkitaabi, kitaab iyo walxikmati ah, sunnada waa lagu fasiray, fahamka kitaabkana waa lagu fasiray xikmada. Yacidukum bihi, alla waa idin waaninayaa. Wattaquu llaha, alla tabaaraka watacaala ka baqa, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alla bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogyahay. Qalbiga waxaad ku haysiya tasarufkaaga o dhan ilaahay kula socdaa. Dulmiga iska daa, gabadh haddaad qabto sidii milgaha lahayd u qab, haddii kale iska daa, iska fasax. Waidaa dallaqtum nisaa, haweenkii marka aad furtaan, fabalagna ajalahunna, oo haweenkaasi ay ajashoodii gaadhaan, falaa tacduluuhunna, ha ka xidhina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, odayadooda laftoodii, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, hadday iyagu dhexdooda wanaag ku kala raali noqdaan. Ninbaa furay, isla ninkiibay dib u soo heshiiyeen, isagii baa yidhi waanu iska heshiino, khalaas way kugu soo noqdeen, waanu iska heshiin, walla inaanan ku siinin ha odhan. Idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, hadday wanaag ku kala raalli yihiin adigu sii baa la yidhi. Dalika yuucadu bihi, dalika ay alamru dalika, arrinku sidaa weeye, yuucadu bihi, waana lagu weeninayaa, man kaana minkum, ka idinka mid oo yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilah iyo maalinta qiyaama rumaysan. Dalikum askaa lakum, kaasaa idiin wanaagsan oo idiin daahirsan oo idiin nadiifsan oo wa adharu, idiin daahirsan. Wallaahu yaclamu, alla waa ogyahay, wa antum laa taclamuuna, idinku ma ogidin.
Taasaa askaa lakum idiin wanaagsan oo wa adharu idiin daahirnimo badan. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waalwaalidaatu haweenkii hooyooyinka ahaa ee waalidaadka ahaa ee carruurta dhalay, radaacadii baa laga hadlaya nuujintii, yurdicna way nuujiyaan. Waa khabarun bimacna alamri baa loo jeedaa, inshaaun bimacna alamri weeye. Yurdicna ha nuujiyaan baa loo jeeda, way nuujiyaan, ha nuujiyaan baa loo jeeda. Waa balaaqa weeye. Awlaadahunna inshaaga oo maxal la keena amr, waxaa looga jeedaa markaa in la muujiyo balaaqada iyo ku-xeel dheeraanshaha amarka. Maba diidaan baa lagu leeyahay, hooyooyinku way nuujiyaan, marka ha nuujiyaan baa loo jeeda. Awlaadahunna xawlayni, 2 sano kaamilayni dhammaystiran, liman araada qofka doona an yutima radaacata inuu dhammaystiro nuugmadii ilmuhu xaqa u lahaa. Oo cala almawluudi lahu ka loo dhalayna waxaa dushiisa ah risquhunna haweenkii inuu beeliyo, wa kiswatuhunna oo uu hugooda siiyo, bilmacruufi si samafal iyo wanaag ku dhisan. Laa tukallafu nafsun nafna laguma kalifo ilaa wuscaha waxay awooddo mooyaane. Laa tudaara lama dhibo waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa ilmaheeda laguma dhibo oo lagama qaado, sida markaa Mujaahid iyo mufasiriin badan ay sheegeen. Gabadha iyadaa xaqule ilmaha inay xadaanayso haddii la kala tago, xaquma laha ninku ilmuhu ilaa uu 7 jir ka gaadhay inuu ka soo qaato, ka soo reebo. Soomaalidu se waxaa ma taqaannaa dalaaqun bay kaga xidhaan. Hadday doonayso inaan warqadda siiyo carruurta hay dhigta buu odhanaya, waa dulmi waxaas. Walaa mawluudun lahu ku wax loo dhalayna waa zawjkiiye, biwaladihi ilmihiisa lagu dhibi maayo oo la odhan maayo maalan ilmahaagan ilaa waxa aad bixiso laguu nuujin maayo, islaantii ilaa aad $500 bixiso shanba maanaa qaata ma jirto, sidaa ugu dhibi mayso. Marka mid kastaaba ka kale ku dhibi maayo, ilmihii Ilaahay ka beeree si dhexe oo labaduba ay awoodi karaan bay u wadayaan. Wa cala alwaarisi kii dhexlaha ahaana milu daalika intaasoo kalaa saaran. Laba tafsiir baa ku jira. Wa cala alwaarisi kan yare la nuujinayo laftiisa milu daalika samafalkaasoo kale waalidkii ha u samafalo waa jiraa. Sida markaa tafsiirka caanka ah, wa cala alwaarisi ilmahan yar qofkii dhexli lahaa haddiiba aanu aabihii joogin ama hooyadii joogin, milu daalika mas-uuliyaddaasoo kalaa saaran inay u raadiyaan ilmihii wax nuujiya. Fa in araadaa hadday doonaan labadii ilmaha wada dhalay fisaalanka gurin can taraadin saadiran isagoo ka soo fulaya can taraadin raalli ahaansho ay dhexdooda raalli u kala yihiin ay ka shireen minhumaa iyaga ka ahaaday iyo watashaawurin wada shir ay wada shireen, falaa junaaxa calayhimaa dembi kama haysto. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad ilmihiinnii u nuugma raadisaan oo wax nuujiyo aada raadisaan. Waa di'riga waxaa la yidhaha, carab baa dhaqan u leh, inagu Soomaalidu dhaqan uma laha inta badan. Ilmaha miyigaa la geeyaa, carabtaa dhaqan u leh, hooyo kalaa soo nuujisa, hadhow ninkii adkaadayoo caanabihii soo dhamay buu yimaadaa dabeeto. Di'r baa la yidhaahdaa. An tastardicuu inaad u nuugma dalabtaan ilmihiinni awlaadakum carruurtiinnii, falaa junaaxa calaykum dembiidi kama haysta idaa sallamtum waa marka aad siisaan ma aataytum wixii aad siinayseen bilmacruufi samafal aad ku siisaan, haddii ujra aad ku bixinayseen ama mushqaayad aad ku bixinayseen. Wattaquu llaha ilaahay tabaaraka watacaala ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha bimaa tacmaluuna basiir waxaad samaynaysaan ilaahay arkayo. Waladiina kuwa yutawafawna minkum la oofsanayo idinka mid oo waydaruuna aswaajan oorye ka tegaya, yatarabasna ha sugeen bacdahum iyaga dabadood bianfusihina nafahooda 4 ashhurin wa ashra, 4 bilood iyo 10 habeen haweenku ha sugaan. Waa wixii aynu odhan jirnay asayda aynu odhan jirnay ama hingafka la yidhaahdo, dadka Soomaalida qaarkoodna hingaf bay dhahda ama asay. Faidaa balagna ajalahunna markay ajashooda gaadhaan falaa junaaxa calaykum. Kutubta fiqiga lagu caddeeyaa waa inay gabadhu iska dayso uun wixii qurux iyo udgoon u keenaya, intaasuu weeye, mara caadiyana iska xidhato. Dhaqamada qoloba waxbay kusii siyaadiyaan. Soomaalidu laba shiidoo isku agiyo inaan la maydhan iyo xisaabo aan jirin bay keeneen iyo aan la saliidaysan iyo gabadhii adduunyaday ku cadaabeenba. Eeshiyaanka shishe Bakistaanta iyo Hindida iyo dadkaasna waaba sii xag jirba, waxooga lagama sheekayn karaba iyaga. Maqsin bay ku xidhayaan 4-taa bilood, cadceed ma arkayso, hawe ma arkayso, biyaha yar hoostaa looga soo dusinaya, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Fiimaa faidaa balagna ajalahunna ajashooda markay gaadhaan falaa junaaxa calaykum dembiidi kama haysto fiimaa facalna fii anfusihina nafahooda waxay ku samaynayaan bilmacruufi si samafal ay ugu samaynayaan markay ajashii dhammaato. Sida dumarka kale hadday isaga xaragoodaan xaraga aan xaaraan ahayn oo aan muuqanin oo udgoon iyo wanaagba ay iska isticmaalaan, dembiidi kama haysto. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaa markaa samaynaysaan Ilaahay baa xogogaal u ah. Walaa junaaxa calaykum dembiidi kama haysto fiimaa caradtum bihi waxa aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i haweenka doonidooda ah. Gabadhii ciddo ku jirtay ma bannaana inaad afka u kala qaado tira heblaay maad ciddo tirsanaysaa anaa ku guursanaya, ma bannaana waxaas. Laakiin waxa bannaan sarbeeb, maad ciddo tirsanaysaa, gabadh wanaagsan waa iskaga rayn lahaa iyo waxaasaa lagu ogolyahay. Aw aknantum fii anfusikum ama nafiina aad ku qarisaanba, waxbaba ha u sheegine, laakiin aad naftaada ku qariso, wallahi ninkii hebel gabadh wanaagsan oo qiimo badan buu ka tegaye, bal waan ka warhayni, inaad niyadda ku hayso dhibma.
Calima Allaahu, alla waa ogyahay, annakum satadkuruunahunna, inaad haweenka xusaysaan ood ka sheekaysanaysaan hadhow, gabadhaa heblaayo, gabadh geel laga bixiyo waa tahay daad haynaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha ula ballamina, siran, si hoos hoos ha ula ballamina, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooye, qowla macruufan, hadal wanaagsan. Walaa tacsimuuha, jarina, cuqdata nikaaxi, guntiinta guurka, xataa yabluqa, oo ha guursanina gabadhii, ha meherinina, xataa yabluqa alkitaabu, ay kitaabulcidda, ilaa kitaabkii ciddadu uu gaadho, ajalahu, muddadiisii oo ay gabadhu ciddad baxdo. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla yaclamu, inuu ogyahay, maa fii anfusikum, nafihiina waxa ku jira ee ka dhex guuxaya. Faxdaruuhu, digtoonaada oo isilaaliya. Oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle tabaaraka wa tacaala gafuurun, inuu dunuubta dhaafo oo xaliimun, uu naxariisto, dulqaad badan yahay. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama haysto, in طallaqtum nisaa, haweenkii haddaad furtaan, aw tafriduu, in طallaqtum nisaa, haweenkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taaban, aw tafriduu lahunna fariida, ama aydaan waxba u magacaabin. Gabadhun baa laguu meheriyey, adoon gabadhii arkinba, meherna u sheegin baa lagu yihi odaygii hebel baa inan kuu meheriyey, waa iska furi karaysaa, waa la furi karaa. Wamaticuuhunna, laakiin mutco siiya oo mutco waxoogoo hantiya siiya. Cala almuusici, kii loo ballaadhiyeyna qadaruhu buu bixinayaa, wa cala almuqtiri, kii markaa waxa weye lagu cidhiidhiyeyna qadaruhu buu bixinayaa. Ibnu Cabaas baa yidhi ka waxaystaana ilaa addoon iyo laba addoon ha bixiyo, ka kalena markaa dhar ay maalin gashata gabadho ha siiya, ilaa waxoogoo magacaba raacay. Eeg, maad la kulmin, waxba umaad magacaabin, gabadh baan ku siiye waaye, waan aqbalay, intaas bay ku dhamaatay. Hadhowna waxaa tihi nin hawshii dib baan uga yar gurtay, gabadha wanaaji baa lagu leeya, wax sii waayahay. Mataacan imtaacan, raaxayn aad u raaxaynaysaan oo bilmacruufi, samafal ku dhisan, xaqan cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta dushooda xaq saaran weeye. Samafalayaasha waa lagu leeyay intaa iska bixiyaan, raganimo weeye. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, haweenkii intaydaan taabin, laakiin waqad faradtum lahunna fariidatan, meher baad u magacowdeen, gabadhaadii siisay waaye, 2000 baan ku mehersaday, waad furtay adigoon u dhowaanin, fa nisfu maa faradtum, wixii aad u magacowdeen barhkii baa laydinku leeyahay, ilaa an yacfuuna, inay kugu sadaqadaysato mooye, oy tidhaa xerowga intaan anaa u daaya, iska fasax ahaado, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama ka gacanta guri, aw yacfuwa, ama uu cafiyo, alladii kii biyadihi, gacantiisa uu ku jiro, cuqdatu nikaaxi, guntinta guurka oo ninka ah, uu yidhahdo intaana bal anaa gabadha ugu dare, labadaba wada siiyo oo nabadgeliyo. Alladii biyadihi cuqdatu nikaax, qaar ba culamada ku fasiray weliga, laakiin sax maaha, waayo weligu ma yeelan kara inanta maalkeeda, ma yeelan karo, iyadaa dee leh. Xataa saqiirabaa sida khilaaf baa jira fuqahadii, ha ahaato hadday doontee. Wa an tacfuu, inaad iska cafisaan baa ood nuskana ugu dartaan ayaa aqrabu litaqwa, alla kacabsiga u dhow, haddaad kartaan. Walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, dheeraadka iyo gobonnimada iyo wanaagga, baynakum, dhexdiina. In Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa arkaya waxaad falaysaan. Guur iyo xidid iyo xisaabaha marka la joogo gobonnimo lagama tago, Soomaaliduna dhaqan bay u leedahay. Is ilaali, gobonnimada ku dhimo. Xaafiduu, ilaaliya, cala salaati, salaada ilaaliya, oo salaat lwustaa, salaada dhexena ilaaliya, waa salaada casar ayaa lagu fasiray. Waquumuu lilaahi, Ilaahay tabaaraka watacaala u istaaga, qaanitiina daa'iciina, idinkoo adeecaya. Fain khiftum, haddaad baqataan, farijaalan, idinkoo luqaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiidka saaran tukada oo cibaadaysta. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay tabaaraka watacaala xusa, kamaa callamakum, si uu Alla tabaaraka watacaala idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydaan garanayn. Waladiina kuwa yutawafawna minkum, la oofsanayo idinka mida, wayadaruuna aswaajan, oorya ka tegaya, wasiyatan baa dushooda saara dardaaran, liaswaajihim, xaasaskooga ay u dardaarmaan, mataacan, raaxayn, ila alxawli, ilaa sanada, hayra ikhraajin, oon guryahooda laga soo saaraynin. Fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembiidi kuma haysta, fiimaa facalna fii anfusihina, nafahooda waxay ku sameeyaan, min macruufin, samafala. Wallahu casiisun xakiim, Ilaahay baa casiisun xakiim ah. Aayaddan culimmadu waxay u badan yihiin la nasakhay bay u badan yihiin, ay imtaacu, raaxayn, xoogoo loo raaxeeya, bilmacruufi, samafal, xaqan cala almuttaqiina, iyadoo kuwa muttaqiinta xaq ku ah. Gabadhii xataa aad kala dhammaateen ee saddexda dalqaba aad u dhammaysay, intay ciidad baxayso gurigay joogaysaa, ka saari maysid. Kadalika, sidaasaa, yubayinu Allahu lakum aayaatihi, aayadihiisa Alla idinku cadcadaynaya, lacalakum tacqiluuna, si aa caqli u yeelataan oo wax u fahantaan. Alam tara, jihaadkii baa halkan laysu jeclaysiinaya. Jihaadkii axkaam oo dhan bay suuraddu urursanaysaaye, qisooyin baa laga sheekaynayaa, qolyo isri bal hadda geerida ka carara iyo kuwii jihaaday warkoodii. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa kharajuu ka baxay, min diyaarihim, guryahooga, wahum uluufun, iyagoo kumanaana, xadara almowti, geeri iyagoo ka cararaya oo isla bal geeri ka digtoonaada. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay baa tabaaraka watacaala ku uhi muutuu, dhinta. Uma axyaahum, alla wuu nooleeyey haddana. Ina Allaha alla laduu fadlin, mid u saaxiiba weeye dheeraad, cala annaasi, dadka uu markaa dheeraad siiyey, walaakina aktar annaasi, dadka badankoogu, laa yashkuruuna, ma mahadnaqayaan. Iyay ahaayeen qoladaasi, xaggay deganaayeen, sidee loo dilay, waxaasoo dhan tafaasiisheeda Ilaahay nooma sheegin tabaaraka wa tacaala. Mufasiriintu qoloba meel bay ula kacaan, laakiin xikmaddu waxay ku jirtaa uun dad.
Isyidhi geeri ka carara oo Ilaahay dilay, haddana nooleeyey. Kuwo kalena waa soo socda. Waqaatiluu, dagaalama oo dirira, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku dirira. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha samiicun caliim, in Ilaahay tabaaraka wa tacala idin maqlayo oo uu cilmi badan yahay. Man daa, waa kee ka alladii kaasoo yuqridu llaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fa yudaacifahu lahu, alla uu libilaabo, adcaafan, libilaabyo, kaiiratan, badan. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala yaqbidu, isagaa qabta oo cidhiidhya arsaaqda, oo wayabsudu, isagaa ballaariya ku doona u ballaariya, wa ilayhi turjacuuna, allaadu noqon doontaane. Jihaado xoolihiinana ku jihaada weeye labada aayadood. Alam tara, miyaanad arkaynin, ilalmalay, madaxdii, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahaa, min bacdi Muusa. Waa jihaad baa laga sheekeynaya, qiso jihaad Nabiyullaahi Muuse kadib. Id qaaluu qisata mala'in, yacni mala iyo madax u wakti ah, id u qiso ah, qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen bay ku yidhaahdeen: ibcath lanaa melikan, noo saar boqor, nuqaatil, aanu darirno, fii sabiili illahi, jidka Ilahay aanu u dirirna, nin boqorona hogaamiya noo dir. Qaala wuxu uhi: hal casaytum, xaqiiqama ku tihi, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii la idinku farad yeelo jihaadka, anlaa tuqaatiluu, inaydaan jihaadin? Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, maxaana haysta, inaanu jihaad, anlaa nuqaatila, aanaan u dagaalamayn, fii sabiilillahi, jidka Ilahay aanaan ugu dagaalamayn, walxaal qad ukhrijnaa, laga saaray, min diyaarina, guryaha iyagii, wa abnaa'ina, carruurteedina la qaxiyey, waxbaana la baday bay leeyihin, waan jihaadayn. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalka lagu farad yeelay, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooye. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala caliimun, mid aada u og weeye, bidaalimiina, dulmifalayaasha Ilahay waa ogyahay. Iska ilaaliya weeye idinkuna jihaadkaad gelaysaan noocan oo kale ha noqonina, bani aadamku way ishabahaane. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoogii baa ku yidhi: ina Allaha alle qad bacata lakum, waa idin diray, Taaluuta, Taaluut ninka la ydhaabuu melikan idinka dhigay boqor, ninkaa ku daba fayla. Qaaluu waxay yidhahdeen, markiiba dood bay ka keeneenoo: annaa yakuunu lahu lmulku calaynaa, oo sidee buu noo hogaaminayaa, wa naxnu axaqu bilmulki minhu, annagoo baasha uga mudan madaxtinimada, annaga maana la doorta doorkan. Walam yu'ta, lama siinin bay yidhaahdeen. Maxaad ku diideen ninka? Waa sabool bay yidhahdeen, miskiinan waxba haysanin. Waayahay. Walam yu'ta, lama siinin, sacatan, ballaadhni oo min almaali, xoolaa ma haysto, waxba ma haysto, waa sabool, ma ninkaasaana hogaaminaya? Qaala wuxuu ku yihi nebigii: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin doortayoo wazaadahu, wuxuu u kordhiyey, bastatan, ballaadhni, filcilmi, cilmiga uu ku ballaadhay, idinkaga ballaadhan yahay, iyo waljismi, xoogaba Ilaahay baa isugu daray. Wallaahu alla yu'tii, waa siiyaa, mulkahu, milkigiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo deeqdiisu ballaadhantao cilmi badan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigiibaa wuxuu ku yidhi nebigoodii: ina aayata mulkihi, boqorka aan idiin diraya aayadda iyo calaamadda aad ku garanaysaan waxa weeye ee mulkigiisa idin tusinaysa, an ya'tiyakum, waa inuu idinla yimaado. Markaa dadkiibay ka dhex garan waayeen qiyaasta, talow waa kuma Taaluudka? Markaasaa la waa ninka noocaa idinla iman doona. An ya'tiyakum, waa inuu idinla yimaado, attaabuutu, sanduuqoo fiihi uu ku sugan yahay sakiinatun, xasilooni, waxyi baa ku sugnaa baa laleeyahay, xasiloonidu waa waxyi baa oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ah, wa baqiyatun, hadhaa, mima taraka aalu Muusa, oo wixii ay reer Muuse ka tegeen ah, iyo wa aalu Haaruuna, reer Haaruun. Maxay ahaayeen waxaasi? Tafaasiirtu sheeko fara badan bay qoraan halkanood yaabayso. Marka waxaasoo dhan la isku geli maayee, hadhaa ay ka tegeen reer Muuse iyo reer Haaruun ayaa sanduuqaa ku jira. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa wadda. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa idinku sugan, in kuntum mu'miniina, waa haddaad rumaynaysaan. Falamaa fasala Taaluutu, markii Taaluut uu soocay ee uu bannaankaa joojiyey, biljunuudi, ciidamadiisi. Markaa sheekada waa laguu soo gaagaabinaya. Wuu yimiday, waa la isarkay, ciidankiibuu habeeyey, istawu buu yidhi ciidankii. Falamaa fasala Taaluutu, Taaluut markuu soocay uu la gaar ula baxay, biljunuudi, ciidamadiisii, qaala wuxu uhi: ina Allaha mubtaliikum binahrin, Ilaahay wuxuu idinku imtixaami webi, addoomihiisa wuxuu doono Alla ku imtixaamaa. Faman shariba minhu, qofka ka caba, falaysa minii, ciidankayga ka mid ma ah. Waman lam yatcamhu, qofka aan quudanin, fa innahu minii, ciidankaygu ka mid kana dhadhamin. Ilaa man mid mooye, manka oo iqtarafa, darsaday, gurfatan, darsasho, biyadii, gacantiisa ku darsaday. Meel la jihaadayo oo gawda la isku hayo, la lugaynayo, webi qulqulayo, biyo saafiyo qalalaxdaa ka hayaan, ha cabbin ee dulmar aye. Haddaad wax uga baahatana yar saa u darso, nafta waa ku adagta. Ilaahay baa ku imtixaamay. Laakiin haddaba maxay yeeleen? Fasharibuu minhu, way ka cabbeen. Ilaahay baa dembiga dhaafay yidhaahdeen. Ilaa qaliila minhum, in yaroo ka mida mooye, in yar baa ka adkaysatay. Falamaa jaawasahu, markuu dhaafay, hu isagu iyo waladiina, huwa isagii iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii iimaanka laga helo la jiray, qaaluu waxay yidhahdeen: laa taaqata lana, awoodu ma lihin maanta, alyawma, maanta, bijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi inaan la dagaalanno. Taaluutna waa ninka nebigu soo diray, Jaaluutna uu ka soo horjeedaa. Qaala aladiina yadunnuuna, oo waa boqorka ciidanka kala wata weeye. Qaala aladiina yadunnuuna, kuwii yaqiinsanaa, danigu bimacna alyaqiin weeye halkane, Annahum mulaaquu llahi, Ilaahay inay la kulmayaan baa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaasi: kam min fi'atin qaliilatin, imisaa koox yari, halabat, ay ka qaalib noqotay, fi'atan kaiiratan, koox badan, biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisana ay kaga qaalib noqotay. Wallahu maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabreen. Nimanka aynu geeska gelino. Walamaa barasuu, markay usoo banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut markay usoo banbaxeen iyo wa junuudihi, ciidamadiisa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa, nagu gembi, sabran, sabir nagu gembi, wathabit aqdaamana, lugahayaga sugo, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, gaaladaana nooga heli Jaaluut uu wato. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa ku jabiyeen. Waqatala Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud weeye baa la yidhi, wuxuu ku jiray ciidanka Daaluut buu ka mid ahaa. Meeshan cajiib cibraa iga soo baxdayoo markii dambe Nabiyullaahi Daawuud nebi buu noqday, soo ma? Nebi goormuu noqday? Goortuu ciidan ka soo mid ahaa, soo jabay, ciidan dhanoo lagu jihaadayay boqorkooga soo dilay, beri dambuu qiimo yeeshay. Marka qofka bani aadamkii isagoo iska hurda, laa taxsab ilmajda tamran anta aakuluhu, majdig iyo sharafta iyo qiyamka hamoodin waxaad habeen isaga yar riyooto. Cilmiga iyo maalka iyo deeqda iyo berriba maantana iska doon, berriba iska helma soconayse, usoo jabaxoogo. Sidaa Daawuud ba dhowr jihaad soo gal horta. Daawuuda Jaaluuta falamaa waqatala Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta buu dilay. Waataahu Allahu, Ilahay wuxuu siiyey almulka, ayuu Alla siiyey Daawuud, iyo walxikmata, nebinimaba. Wacallamahu, Alla wuxuu baray, mima yashaa, wuxuu doono. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, walowlaa dafcullaahi, haddii la leeyahay reebidda Alla uu ku reebayo, annaasa, dadka, bacdahum, barhkood, bibacdin, barhka kale uu ku reebayo, laysku reebayo, layslisayo, la fasadat ilardu, dhulku way fasahaadi lahayd oo qolaba waxay doontay iska samayn lahayd, laakiin waa la kala baqayaa dee, raggu waxay iskaga wada taagan yihin xaggaa luqunta. Walaakina Allaha Alla duu fadlin, mid u saaxiiba wey dheeraad, cala alcaalamiin, caalamiinta dushooda fadli buu Alla u saaxiibiyo, dheeraad buu siiyey wanaag. Tilka taasi aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay wey, natluuha calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa, bilxaqi baanu ku akhri si dhaba iyo xaqa. Wa inaka, adiguna Nebi Maxamed oo la min almursaliina baad ka mid tahay. Tilka taa arusulu ee rususha ah, fadalnaa bacdahum, barhkood baanu ka dheeraad siinay, calaa bacdin, barhka kale. Minhum waxaa ka mid a rususha man kallama Allahu, mid Alle la hadlay baa ka mid a, sida markaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam leylat alisraa walmicraaj, sida ahlulcilmigu ay sheegeen. Warafaca bacdahum, barhkood buu Alle tabaaraka watacaala kor u qaaday, darajaatin, darajooyin buu barhkood Alla siiyey. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati, waxaanu siinay, wa aataynaa, waanu siinay, Ciisa bna Maryamana albayinaati baanu siinay. Waayadnaahu, si guudna Alla waa u kala fadilay, ulcasmigaa ugu fadli badan, Nebi Maxamed baa u fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Si kalena nebi walba Ilaahay wuxuu ku fadilay waxaan nebiga kala haysanin oo tafdiil khaasa baa la yidhaha. Waayadnaahu, waanu ku xoojinay, biruuxilqudusi. Laba tafsiirba horena waanu soo marnay, naftiisa qadiise ahayd wanaagsan oo khayrka ku kaalmaysa ama malaku Jibriil, labadaba waa layidhi. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, ma doonine, maqtatala aladiina, kuwii ismay dileen, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey oo rusushan loo soo diray, min bacdi maa jaatum albayinaatu, markii ay bayinaatku u yimaadeen. Qolo kastaaba kitaabkaa loola yimid bay aayar qaadan lahaydeenoo ismay dileen. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeenoo markii la iskhilaafay buu dagaal ku yimiday. Marka fa minhum waxaa ka mida man aamana, mid Ilaahay rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man kafara, ku gaaloobay. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, maqtataluu, isma ayan dileen, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay baa wuxuu doono sameeyo, isku itixaamayoo gaal iyo islaam bay kala noqdeenoo birta iska asleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya yowmu, intaanu imanin maalin, maalinkoo laa baycun fiihi, iib aanu dhexdii jirin. Qiyaamada ma jirta suuqa iyo intaa iga gadiyo intaa iga dhaaf, walaa khullatun, saaxiibtinimo, walaa shafaacatun iyo ergo. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum adaalimuuna, iyagu baa dulmifalayaal ee aakhiradiina ilaashada. Allahu Alle laa ilaaha ilaa huwa, ilah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooye. Alxayu, Allah tabaaraka watacaala nool weeye. Alqayuumu, laba macnoba waa lagu sheegay. Alqayuumu, isku filaadee deeqtoomay weeye, waxba uga baahnayn makhluuqaadkiisa, makhluuqa kale dhammaantii ay ku taagan yihiin Alle tabaaraka watacaalana waa la yidhi. Laa ta'khuduhu, ma qabato, waaba Alla deeqtoomay marka la yidhi, nusqaan iyo waxa ka maqan wax nusqaanahoo dhan. Nusqaanta waxaa ka mid ah hurdada iyo lilada, sida ninkaagii dhammaa sharafta lahaa markaad khuurinayso afka saa u kala waaxayso, ma ogidda haddii midi lagu gelinayo, waa nusqaan. Nusqaantaa khaaliqu ma leh. Laa ta'khuduhu, Alle ma qabato, sinatun, lilo, walaa noom iyo hurda toona. Lahu, Alle wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, maa fi samaawaati, cir waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Man da, kee kaasi, kee weeye kaasi, alladii ka yashfacu cindahu, Ilahay agtiisa shafaaco qaadi, ilaa biidnihi, inuu Alla u ogolaado mooye. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxaa, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bishayin wax, min cilmihi, oo cilmigiisa ka mid a, ilaa bimaa shaa Allah tabaaraka watacala, wuxuu doonay mooye. Wasica, Alla waa ka waasic noqdo, waa ka ballaadhay, kursiyuhu, Wasica kursiyuhu, kursiga Alla waa ka ballaadhay, alsamaawaati waalarda, cirya dhulba. Walaa ya-uuduhu xifduhuma, ilaalintoodu ma cuslayso. Wahuwa Alle tabaaraka wa tacaala alcaliyu, waa Ilaaha sarreeya, alcadiimu weyn. Intaasoo fadliga aayaddu leedahay, towxiid khaalisa weeye, si fiican baynu uga dharagsanahay. Ka soco. Wa acdamu aayatin fii kitaab illah. Laa ikraaha, isku qasab ma jira, fi diini, diinta la isku qasbo. Asalka diintaan qofka lagu qasbi karin. Iska daa madhabkaaga oo inaad sanka ka geliso qofka aragtidaada iyo madhabkaaga iyo sidaad adigu rumaysan tahay oo aad ku colaadiso, ku dagaalashataan, waa meel kaleba taas. Qad tabayana waa ka caddaaday alrushdu, hanuunku, min alghayi, baadida. Faman yakfur, qofka ka gaalooba, bidaaquuti, daaquudka, daaquudka wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudo oo ku yeedha cibaadatu kayr illah baa la yidhaha, wayu'min billahi, Ilaahi tabaaraka wa tacaala rumeeya, faqad istamsaka, waa qabsaday kaas, bilcurwati alwuthqa, guntintii adkayd ee iimaanka ahayd, lanfisaama, go' lahaa iyada umuu sugnaanin. Wallahu samiicun caliim, Ilaahay baa cilmi badan oo maqal badan. Allahu Alle tabaaraka wa tacaala waliyu ladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay buu xigto yuhu maamulaa. Yukhrijuhum, wuxuu Alle ka saaraa, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, iftiin buu u saari. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, awliyaahum, xigtadoodu, adaaquutu weeyaan, waa daaquudka iyaga. Daaquudkuna waa wax kasta oo ku baaqa ama dadka geyeysiiya inay Ilaahay cidaan ahayn caabudaan. Yukhrijuunahum, way ka saarayaan waxaasi dadkii, min annuuri, iftiinkii iyo iimaankii, ila dulumaati, mugdi bay u saarayaan, ama dhagax caabud ama wax kala caabudo. Ulaa'ika, kuwaasi daaquudka caabuday, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiihaa bay khaaliduuna ku waarayaan naarta dhexdeeda. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, fii shani rabbihi, Ilaahay arrinkiisu kula dooday, an aataahu Allaahu lmulka, in Ilaahay boqornimo siiyey baanu kula murmay oo kibrisay. Ilaahay ilaahnimadiisiina waaba ku qabsadayba. Id qaala, waqti uu Ibraahim yidhi, rabbi, Rabbigay, war ilaah ma tiida, aayar joog buui, anba ilaah baan ahay buuhi. Ibraahim baa yidhi, rabbi aladii, Rabbigay waa ka yuxyi nooleeya wa yumiitu dila. Qaala wuxu yidhi, ana uxyi wa umiitu, anba waan dilaa waan nooleeya, yani waan ka qayb qaataa buu jeedaa baa la yidhi. Aniguba kana waan dilay. Markaa laba ag taagnaabay mufasiriintu qorayaan qaarkood, laba askariyo ag taagnaaba midna seef suray, midna uu ku yidhi carar sulsoonina, midna dilay, midna nooleeyey. Xabaddaa markuu muran ka keenay iyo isla jiidjiid, qaala Ibraahiimu, meel gaaban buu uga soo qabto, wuxuu yihi, fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi, Ilaahay cadceedda wuxuu ka keenaa bari, faati biha min almaqribi, bal galbeedka ka keen hadda. Fa buhita, wuu wareeray. Majhuul baa laga binayaa, musamaa laga laqbeeyaa. Fa buhita, waa la wareeriyey ha odhanin. 17 ficil oo noocaasa baa jira, majhuul loo binayo, musame laga laqbeeyo. Fa buhita, waxaa wareeray, aladii kafara, kii gaaloobay. Wallaahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, dulmi falayaasha. Aw kaladii, kii oo kale miyaanad arkaynin isna, aw qisata aladii, kii qisadii oo kale, mara calaa qaryatin, tuulo soo maray, wahiya nebi buu ahaa baa la yidhi, waayo aayadaha waxaa ku sugan Ilaahay la hadlay. Markaa Ilaahayna nebiyadunbuu la hadlaa. Waxaa kaloo la yidhi mee nebi ma ahayne, can waasitati waxyin buu Ilaahay kula hadlayna waa la sheegay. Aw kaladii, kii oo kale, mara calaa qaryatin, soo maray tuulo, wahiya khaawiyatun, iyadoo ku duntay, calaa curuushiha, saqafkeedii sare. Sidee ugu duntay? Saqafka intan saraa la yidhaha, xaggiisa hoosena saqaf iyo sadxi baa la kala yidhaha. Saqaf iyo sadxigoos watana carshi baa la yidhaha. Markuu soo dumo ee gebiyadu kusoo dul dhacaan weeye, gebiyadii hareeraha magaaladii oo dhan baa isla duntay weeye. Marka wahiya khaawiyatun, magaalada oo ku dul duntay, calaa curushiha, carshigeedii sare oo soo dhacay bay ku dul duntay. Qaala wuxuu uhi, annaa yuxyi haadihi illaahu, tan sidee baa Alla u noolaynaya, bacda mowtiha, dhimashadeeda dabadii? Faamaatahu Allaahu, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dilay, mi'ata caamin, 100 sano. Uma bacatahu, wuu soo nooleeyey, indhuhuu soo kala qaaday. Marka qaala wuxu uhi, kam labista, inteed nageyd? Bal hadda ka warran halka fadhiday. Qaala wuxuu uhi, labistu yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barhkeed baa noolaa. Waxaa la yidhi subax hore gelin horaa la dilo, galabna uu soo noolaado, waa 100 sano gudaheed. Wuxuu moodayaa markaas la saaka inuu 9-kii AM na seexday, 6-dii PM na soo tooso u haysta. Subxaanaka yaa cadiim. Mi'ata caamin, 100 sano. Uma qaala, kam labista, inteed nagid? Qaala, labista yowman aw bacda yowm. Qaala wuxu uhi, bal labista mi'ata caamin, 100 sanaad meesha jiiftay. Fandur ilaa tacaamika, raashinkaaga eegaya, wa sharaabika, cuntadaada oo ah waxyaabaha degdega isu bedela. Lam yatasannah, ma baarixi garoobin, ay lam yatasana, lam yataqayar, isma bedelin. Wandur ilaa ximaarika, bal neefkaaga eeg, dameerkeed wadatay. Walinajcalaka, si aanu kaaga dhigi, aayata, sidaanad adigu isku bedelin baana cuntadaaduna isku bedelin, waa aayad. Dameerkiiyo isbedelayna waxaa la leeyahay sida loo nooleeyo isna eeg. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagii, walinajcalaka aayatan linnaas, iyo sidaanu aayad kaaga dhigi dadka cibro ilaa qiyaamaha ay akhristaan oo aayaddan aynu akhriyanaba. Wandur, eeg bal hadda, ila alcidaami, hilbaha, kayf lafaha, kayfa nunjisuhaa, sida aanu usoo goynayno hilibka ee uma naksuhaa, dabeeta aanu ugu labayno, laxman, hilib ahaan aanu hubinayno. Saasuu u eegay baa layidhi, marba in hilibii dhulka ka soo kacaysay Saa ugu nabmaysa dameerkii halkan taagnaa lafihiisu, ilaa uu markii dambena ka dulciyeyba. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday in Ilaahay wax nooleeyo, qaala wuxu uhi: aclam, waxaan ogahay oon qiraya, ana Allaha alleh calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo. Wallahu aclam. Subxana.